Kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonay sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonay sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye. Dhaqankii la aasay dhaqsama weydiimay, dhaqankii la aasay dhaqsama weydiimay. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo meel walbood ku sugantihiinba. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Alaaba bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaan ku soo qaadan doonaa marna waa arrimaha bulshada, marna arrimaha siyaasadda, labada dhinacba waa wuu noqon karaa. Balse caawa waxaan soo qaadan doonaa oon caawa soo qaadan wiilka dhallinyarada halkaan arkaysa, Mr Negey, oo abwaan Soomaaliyada ah. Ayaan waxaan rabnaa caawa inaan falaqayn yar aan falaqayno. Falaqayntaasuna insha Allah 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaan falaqaynta ku falaqayn doonaa. Waxaanse garab dhigi doonaa xildhibaanada Somaliland ama dad ka soo jeeda Somaliland, ama haddii aan si kale u yidhahdaba beesha Isaaq, yaanaan isku wada qaldin. Somaliland deegaan badan ayaa la yidhahdaa. Beesha Isaaq inta badan waa dad ka socdaa, xildhibaanada ka socda ama dad ka socda, inta badan waxa ay cilaaqaad dhow la leeyihiin oo aan taariikh yar cilaaqaad dhow la leeyihiin kooxaha nabadiidka. Caawa marka waxaan rabaa tusaalooyin rabaa inaan idiin soo qaato insha Allah. Hadallada baaqa ay jeedi jireen iyo hadalladaas ma fiirinayno, laakiin waxaan fiirinaynaa qodobo muhiima oon is leenahay ee aad isku lamaanin karto markaad aragto qisooyinka qaarkood iyo markaad aragto siday u hadlayaan iyo markaad aragto dhacdooyin badan oo soo dhacay. Markaad isku fiiriso, waxaa kuu soo baxay inuu jiro xiriir weyn oo runtii ayaga iyo ka dhexeeya, maxaan ku yidhaha, kooxaha nabadiidka. Waxaan rabaa marka horta taariikhda intaan dib aan u noqono, waxaan jeclaan lahaa inta aad Soomaaliya la joogay ama dowladahan ay soo dhismayeen, weli ma dhacday nin Somaliland ka socda oo weliba beesha Isaaq ka socda oo nimankan nabadiidka gacantooda ku baxay? Ma haysaan? Horta Ilaahay kama dhigin, laakiin aan isweydiinna, ma haysaan weli? Reer Koonfur, reer Xamrow ama Soomaalida Muqdisho joogta inta badan ama dadka Soomaalida og, waxaan rabaa caawa su'aashaas inaan dhex dhigo. Bal waxaan rabaa, bal ma haysaan nin Somaliland ka socda oo ama gobollada ama beesha Isaaq aan ku yidhaahdo oo nimankan cadowga ah ee nabaddiidka gacantooda ku baxay? Ma haysin weli? Jawaabtaas meel soka iska taallaa, ma hayno. Waan aragnay dad kale, Biirsi u aragnay, Dhulbaanta u aragnay oo lagu leefay, laakiin beelahaas laguma leefin. Okay, waxaan rabaa marka caawa warbixintaan rabaa inaan dhegeysto, laakiin intaan horta taas u gelin, waxaan rabaa su'aal aan rabaa inaan idin weydiiyo. Nageeye nin shaqeeya, nin magac kule, nin aan dhibaato haysta ayna jirin, nin dhibaato cadaadis siyaasadeed uusan jirin, wax haye ayna jirin, haddee aanahay jirin inuu inta baxo oo Shabaab ku biiraa, waxa ku kalifi kara ma garan kartaa? Waxa ku kalifi karaa ma garan kartaa?
Waxaan rabaa marka inaad horta halxirahaas aad meel noogu xirto, su'aashaas halxiraha inaad bal meel noogu xirtiin. Waa idin caddeena marka, waa sahal, jawaab sahlan. Waa ninkan wuxuu ahaa ambassador la soo diray, shaqo waday, shaqadii markuu dhamaystana waa la bedelay. Askariga meesha la soo bedelay oo la keenay oo shaqadiisa gutay, xilligii loogu talagalay joogay oo kadib ka tega waay. Amaba shaqadii xilligii loogu talagalay ka soo kala layiri ka soo baxa shaqada ka soo baxa oo la ogaaday basaasnimadiisa ama hawshuu watay la ogaaday. Aniga waxaan odhanaynaa marka haddii aan SWTV nahay, waa nin shaqadii loo diray ay argaxiso u dirtay soo dhammaystay. Waxaad ku fahmaysiin waxyaaba badan ayaan isku soo qaban doonaa, balse waxaan rabaa inaan su'aal kale idin dhex dhigo. Mas'uuliyiintan waxaan arkaynaa mas'uuliyiinta inta badan dalka kuwa hadda xilka haya, kuwa xilka haynba, ama hadda xilal kala duwan oo hayaba inuu ku soo raftay. Waxaan rabaa mas'uuliyiintan halkaa aad ka arkaysaan oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore, oo ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare, oo ka mid yahay maaragtay magaciisi maxaan ku ihahdaa, oo ka mid yahay Mr. Maareeye, ma uu ka mid yahay ra'iisul wasaare hadda xilka haya. Ma malayn kartaan inay ayagana beriis qarxi doonaan? Goormayse qarxi doonaan? Ma dhici kartaase? Ma is weydiisay inay dhici karto? Maxay ku kala duwan yihiin kuwii, maxay ku kala duwan yihiin ama ay kala duwan marba hadday aad arkaysaan muuqaallo isaga iyaga ka dhexeeya oo ay wada dhaqaaq, ay wada socosho ka wada dhexeyso, ay inaad arkay iyo xiriir ka dhexeeya ay ku muuqdo, oo aan arkayn in dhammaan dadka beelaha Isaaq ka soo jeedo dhan ee ninkaanu ku la sawiraa wada shaqaynay ka dhexeysa. Ma is dhihi kartaa marka ninkan birrina ayaguna meeshuu maray u mara birri meesha shalay maanta shalay meeshuu aaday ayay tegi doonaan, ama waxay tegi doonaan halkuu ninkii isku qarxiyey maarata xildhibaanka ah meeshay mari doonaan? Labada mid noqon doontaa. Waana sugaanay. Waxaa u weyn guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare u weyn saas lee. Waxaan aaminsanahay inuu berri guddoomiyaha aqalka sare oo berri asigana oo la arki doono ama asagoo Shabaab aaday ama asagoo isqarxiyey. Ani ma beenine, wax xaqiiqaa waay, wax xaqiiqaa waay. Marka Mr. Nageye marka wuxuu furay jid xiraa ayuu si cad noogu furay, dadkoo shaki badanay jira. Balse waxaan rabaa maanta aan rabaa dadka runtii xiriirka dhowlo leh inaad halis mas aad bambo aad ku ciyaaraysaan, bambo ayaad ku ciyaaraysaan oo meel naftiinu khatar ay ku sugan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho waa dad iska masaakiina, dad inta badan dad jeclo ku baada waayo. Waxaan dhihi lahaa ishiina ha sarrayso. Ee intaanan barnaamijkeena aan qaybihiisa kale aan u gelin, waxaan jeclaan lahaa warbixin laga soo diyaariyey, warbixin laga soo diyaariyey ayaan rabnaa bal inaan dhegeysano insha Allah. Warbixintaas kadib aan dhegeysanayna bal warbixintan dhagarqabahan, bal warbixinta laga soo diyaariyey aan dhegeysano insha Allah.
Macallinkii dilaaga ahaa waxaa bedelay macallinkan duurgalka noqday oo derajada macallin jaamacadeed ka doortay inuu wejiga duubto si uu u daadiyo dhiigga muslimiinta, wuxuuna tigidhka u goostay filimka dhammaaday ee qalinka tuur oo qoriga qaado. Macallinkii 360-ka digrii jihada Jilib ee jannalamooda ula wareegay mase beegsan jannooyinka Alle ee xuurulcayntu joogaan. Wuxuu ahaa macallin laga jecel yahay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda. Jiilkan cusubna arday suxufiyiin oo ka howlgala warbaahinta qaybaheeda kala duwan ku soo daray. Sida ku cad buuggiisa ugu magacdaray Dibad Wareeg, dad wuxuu ugu jeclaa dagaal oogayaasha, wuxuuna qaaday dariiqii Ina Godane ee dilalka qorshaysan, duqaynta, qarxinta iyo qalashada haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Nageeye Cali Khaliif dad badani waxay ku barteen inuu ahaa abwaan iyo suugaandhaadhi da'yara, wuxuuna qoray dhowr buug oo uu ugu culus yahay buuggiisa Dibad Wareeg, oo ah midka dibadda soo dhigay uuna ku caddaystay inuu ka mid yahay kooxaha argagixisada ah. Nageeye.
Waxaad horta waxaad adinka raalli naga ah, waxaad fahmaysiin Nageeye waa ninka odayga. Warbixintan waxaan rabaa marka inaad mid ogaataan. Nageeye wuxuu xiriir dhow la lahaa dhammaan mas'uuliyiinta Somaliland, dhammaantood xiriir buu la lahaa. Aan ku sii socon warbixinta. Warbixintan runtii waxay taabanaysaa meelo badan ay taabanaysaa. Runtii waxaan arkaysaa warbixintaanu inay runtii asiga si dhaba ay sawirka uga bixinayso. Aan dhamaystirno warbixinta. Warbixinta runtii waxaad is leedahay, waxaad arkaysaa, waxaad fahmaysaa in ay runtii ay ahayd dhagartan dhagar muddo dheer laga soo shaqeynaya. Dad badan ayaa hadda weli waxay aaminsan yihiin in Nageeye in Nageeye nagayaal ay nagayaal badan weli ay ku harsan yihiin magaalada Muqdisho ama dadka Soomaaliyeed ay khatar aysan ogeyn ay jirto. Marka bal aan mar kale haddana sii dhegeysano warbixinta.
Sannadii 1992-dii, laakiinse wuxuu ku barbaaray waxna ku soo bartay Somaliland, wuxuuna sannadii 2011-kii ka qalinjabiyey dugsiga sare ee Maxamed Ow Cali Dayib oo ku yaal degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Damac siyaasadeed ama dana gaara midka uu lahaadaba waa kaa galbaday oo la galay godadka Jilib. Hagarta iyo hurgumada argagixisanimada inuu Hargeysa kala yimi iyo in kale waa dooda ugu weyn ee hadalhaynta ugu badan ka dhex abuurtay Soomaalida tan iyo markii ay soo ifbaxday inuu baxsaday una galay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Nageeye Cali Khaliif buuggiisa wuxuu ku qirtay inuu ka mid yahay xagjiriinta Soomaaliya, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab oo dagaalkii ugu adkaa kala kulmaysa ciidamada dowladda. Wuxuuna buuggiisa nuqul ka mida ku yidhi: waxaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka socda dagaalo la doonayo in lagu burburiyo awoodda wax iska caabinta ee Al-Shabaab. Dagaalkan oo nuxurkiisu yahay in xididada loo siibo dhimbiisha ugu dambeysa ee gubannimada iyo xaquudirirka Soomaaliyeed, kadibna dalka laga dhiso dowlado yaryar oo magacuyaala. Waxaa hormuud ka ah reer galbeedka, waxaa wakiil uga ah dowladaha deriska, waxaana fulinaya siyaasiyiin Soomaaliya oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Haddaba mar haddii xaqiiqada dagaalku ay sidaa tahay, siyaasiga Soomaaliga ee qorshaha fulinaya, askariga difaacaya iyo qof kasta oo dhismaha dowladnimada noocaasa u hilinaya, waxaa waajib ku ah in gacanta xaqudirirku ay gaadho oo la jaro. Soomaaliga hiilka u ah in dalkayaga la qaato, ummadayada la gumaysto, khayraadkana la boobo, sharaftayada la dhaawaco, diintayadana la bedelo. Marna suuragal maaha in lagu ixtiraamo diintii uu ku dhashay oo fidnadiisa gacmaha laga laabto. Waa in dilka isaga laga bilaabo si gaalka weyn ee soo duulay aanu u helin jid uu soo maro. Runtuna waa intaas, ayuu kusoo gebagabeeyey Abwaannageeye Cali Khaliif. Abwaannageeye ayaana buuggiisa ku qirtay inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo uu tilmaamay inuu tababar ciidan ugu maray magaalada Jilib, waana halkii uu kula baxay magaca kooxda dhexdeeda looga yaqaan ee Qori Xarago. Sidan ayuuna ku daabacay buuggiisa: Saaka waxaa la igu casumay inaan tijaabo shiisha sameeyo. Waxaa la ii dhiibay qori BKM, mid AK-47 iyo bastoolad yar. Saddexdoodaba waa ku shiishtamay. Waxay la socday laba nin oo ka mid a raggii aan martida u ahaa, waxayna aaminsanaayeen inaan ahay nin magaalo ku koray, markii dambena waxbarasho iyo wax la mida ka shaqeeyey, sidaa darteedna ay ugu adkaan doonto inaan qori ridi karo ama aan shiish hagaagsan samayn karo. Koonaha magaalada oo ah jeexdimaha godan ayaanu gallay. Waa meel magaalada oo dhammi ay u soo shiish tagto. Meel gebiya ayaanu tagnay. Qori looxa oo lagu qoray Qudus lama yuhuudeynayo ayaana meel noo jirta 50 mitir dhigannay si aan uga shiishanno ama u tooganno. Labada nin ee ila socday waa rag lahaa tababar sare. Waxaa xaqiiqa noqotay inaan ahay nin shiish wanaagsan oo dhugmo sare leh, sidoo kale faham fiican ka haysta qoryaha iyo noocyadooda, taasoo iyagu aanay marnaba iga filayn. Anigu waxaan 9 jir ku gaaray guri baadiye ku yaal oo ay yaallaan nooc walba oo hubka fududa. Labadii ninna wayla yaabeen shiishkayga, gaar ahaan qorigii BKM-ka ahaa oo aan si xaragale ugu fariisiiyey shiishka, cabirkiisa iyo rididiisaba. Hal mar ayaana ku yidhi: "Wallaahi qorigan waa qori xarago." Way igu qosleen, kadibna halkaa ayay iga raacday. Maalintaa laga bilaabo magacaygu iyaga agtooda waxa uu ka ahaa Qori Xarago, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkii uga hadlayey tababarkiisii magaalada Jilib ee kooxda Al-Shabaab.
Halkaas ha noo joogo warbixintaas. Waa warbixin laga diyaariyey oo ku mahadsan yahay Cawil Yare oo warbixinta noo soo diyaariyey. Waxaan rabaa marka, maxaa diida marka in birrina uu tegi doono ama birriba uu aadi doono, siduu asaga oo Nageey u tegey inuu aado Mareeye, inuu aado maaragtay isha ra'iisul wasaare ku-xigeenku, inuu tago ra'iisul wasaarihii hore, inay tagaan? Maxaa diiday? Waa fili karaa. Waxaad sugi weysaa iyo noqonin, waxaad sugi weysaa aysan noqonin. Waana runtii silsilad dadka Soomaaliyeed loo soo diray inay maalin walba Soomaaliya dhibaataan ka dhacdo. Caawa barnaamijkeenu taas ayuu dusha ka saareen. Dadka Soomaaliya inta badan waa iska nirtaraan, waa ka gaabsadaan, laakiin wax laga gaabsan karo ama indhaha laga qabsan kara maa. Marba haddii maalin walba dadka nadgarataa waxa dila ama abaabulkoodu uu yahay farsamo ayagu ay soo dhiseen, lana og yahay inay ayagu ay waxay raalli ay aad og tahay sidii Soomaaliya aysan u kici lahayn, ayagu muhiimadoodu tahay Soomaaliya oo dowlad noqotahay, ayagu ay arkayaan inay tahay inay heli doonin halka ay hiigsanayaan. Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo la bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Ku xirro Somaali Wadani TV oo la qaybsa asxaabtaada iyo inta Soomaalinimada jecel. Haddaba caawa doodeenu waxay tahay, Nageeye waa tegey. Imisaa Nageeye ku daba joogta? Ma filaysaa mase ma malaynaysaa in nageeyaal badan ay jiraan? Waxaan ogsoonnahay in xildhibaankii hore oo isqarxiyey, Badbaado miyuu ahaa magaciisu, xildhibaankaasu Wuxuu ka ahaa nin xildhibaana, nin kaloo xildhibaan isqarxi ma haysin ama haddii aad fiirsana dadka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed dhan Shabaab gacantooda waa martay. Aan isweydiinay, weli ma maqasheen beesha Isaaq ayaa Shabaab gacantiisa ayaa nin Shabaab ayaa dhibaato u geystay? Ma maqasheen? Ma maqasheen weli? Horta inaan fahmno waay meesha dadku ay ka dhinteen, inay fahmno waay, ay ogaadaan in dadkaanu yihiin gacanteeda midig midig ay yihiin. Waxaan rabaa mid kale hadda inaan xasuusiyo. Maalin dhaweed waxaa ogeedeen 8 bilood, 9 bilood ka hor intaan hadda aanan dagaalkan Lascaano dhammaan qaraxiisu uusan dagaalku dhicin, in magaalada Beledweyne lagu qabtay baabuur ay qabteen niman maarata macawisley. Baabuurkaas baabuur qaraxyoodu ahaa. Baabuurkii qashinkii laga daashay, macawisleydu waa ogeedeen, waa daareen. Xataa waxay yidhahdeen bal arag baaruudan. Baabuurku waxaa saaraa baaruud, waxaa saaraa haamo maarata laami ku jiro, aaladda qaraxyadu dhanaa baabuurka saaraa. Baabuurkaas Hargeysu ka yimid la yidhi, wuxuu ka Berbero ka yimid baabuurkii. Kadib waxaa sheegtay waa tii odayaal Mareexaana sheeganayeen. Baabuurkaas horta warkiisa meesha uu ku dambeeyey, war damboo laga haayo ma jiro. Waxaa lagu wareejiyey hay'adda sirdoonka, baabuurkiina lama arkin. Maalinkaasaa baabuur ugu dambeysay. Baabuurkaas waxaa kusoo xigtay in qarax la keenay Beledweyne. Baabuurkaas marka wuxuu ahaa baabuurka ugu dambeeyey saan rajaynayno oo qarxay sidoo ka yimaada Berbera. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Muqdisho qarax kama dhicin, qarax kama dhicin. Marka isku xiriirso, marka isku xiriirso nimankan uu Nageeyo hormuud ka yahay iyo raggii ka sii horreeyeyba, waxay caadiyan yihiin magaalada Muqdisho si xora ay ku nool yihiin, si xora ay u maraan. Bal maareeyo fiiri, markii laga hadlo qadiyadda Soomaali iyo Soomaali midnimada waa xanuujisaa. Si hadda kahor aan ka badleen, waxaan xasuustaa ra-isul wasaare ku-xigeenka oo u hambaleeyeen hadda kahor doorashadii markii dhiciisay qolo goonogoosada inaad u hambalaysaa ood weliba goonogoosadkood ugu hambalaysaa waa waxaad ka fahmayso in wuxuu dhaartay oo ka been sheegaya. Dad marka Soomaalinimaduba aysan la ahayn inay dadkan Soomaali dhibaateeyaan, hadda waa dad waxay u joogaan wakiil og yihiin inaan koonfur qarax ka bixin, in dowladnimada Soomaaliya aysan hagaagin. Maxaa wacay? Fiiri, caqligaa saliimkaa la rabaa inuu shaqeeyo. Waxaan rabnaa bal adigu inta kaloo Soomaaliya waa aragnaa, dhibaato waa ka soo gaartay qaraxyadii, dhibaato waa naga soo gaartay dilla qorshaysa, dhib oo dhan waa naga soo gaaray. Qabiil Soomaalida oo ka badbaada lama arko. Waxa ayaga aan agtooda loo soo marin ma garan kartaa? Su-aasha aday ku jirtaa. Waxaanse rabaa nin walba oo ayaga ka yimaada waxa uu ayaga u jecel yahay ugu biiraa maxay tahay? Waxaan ogsoonahay inay madaxdooda ay ahaayeen, waxaan ogsoonahay inay hadda ilaa madaxdooda ay yihiin, waxaan ogsoonahay waxyaabahaas oo dhan annaga og iskaba og ayaa haddana waxaaba iska cad oo aan shaki ku jirin oo maanta nin Soomaaliya aan loo sheegaynin in ay Soomaaliya dhibaatada meesha ay ka timaadbo halkaas ay tahay. Waxaan rabaa marka insha Allah horta Ilaahay baa horta xaqa soo saari doona. Maalin bay arrimahan waxyaaba badan oo hadda dadka hay'aduhu sirdoonka og yihiin aa jirta, laakiin xilligeeda ay soo banaan bixi doonaan, lana sheegi doono waqtigeedan sugayna insha Allah. Aan se hadda u gudubno barnaamijkeena qaybta falanqeynta insha Allah. Bal anala qaybsan falanqeynta u gudbayna insha Allah. Ka qaybgala u reeya insha Allah, qadka u yeeran insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmed, seeta walaal, waan ku salaamay.
Magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan.
Qadaraa la idhahaa abo, Ohio Columbus meel la dhahaan joogaa America.
Maxaad kala socotaa caawa barnaamijkeena? Mala socota barnaamijkeena hordhaciisa?
Wallaahi walaalo waan kusoo degdegay, laakiin waxaan maqlaayay micnaha adoo ka hadlaaya wiilkii Nageeye oo dhahaysid macnaha nabad buu halkan ku joogaa halkan micnaha Soomaalida keliya oo ka badbaaday nimankaas dhibaatadooda waa nimankaas, waa ciddaas xagga degan waqooyiga.
Bravo, bravo.
Marka
Marka waxaan rabaa inaan isqabasiino aqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa, moogtahay ma dhahayno, laakiin waxaan rabnaa in wax la isqabasiin karo. Adiga tuhumada intaas la eg iyo in dad isiga oo weliba maanta warfaafinta shaqo wanaagsan haysta, magac wanaagsan haysta, dhibaato haysta ayna jirin. Xataa anagu ma hayno ilaa hadda qof dhib inta ku dhaca ama dowladda ka sheeganayso Shabaab u gasha ma hayno. Ninkan waxa talaabtaas geeyey beri nagayaal badan kusoo xigaan, annagoo og weliba xildhibaan hore oo ayaga ka mid ah inuu hadda kor isqarxiyey. Marka ma malaynaysaa marka beeshaanu inay xoogaa xaggaas wakiil ay ka ahayd shalan lasoo diray, haddana ay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsadaan oo howlo gaar ay u socdaan oo ay yihiin dad wakiil? Hey.
Wallaahi abo, horta waxna waa waxaa indhahaaga ku arkaysay, waxna waa wax ma ogtahay ilaan qabri baana sugaya, waxna waa wax caqliga saliimka ah.
Mm.
Micnaha qofka caqliga leh abo hadduu wax arko waa inuu wax garan kara, ma ogtahay?
Mm.
Anigu weligay iyo Allahayba waxaa isweydiiyaa oon marnaba maskaxdayda ka bixin.
Mm.
Horta dadkan waqooyiga degan, especially reer Hargeysa, walaalaheen Isaaq iyo annaga Soomaalideenna kaloo dhan, horta ma diin kalaan kala haysanaa? Marka horta ma isku diin baa nahay? Soo isku diin ma nihin?
Sax, ha.
Isku diin haddaan nahay, micnaha waa la gartay haddii xitaa annaga al-shabaabyadeena annaga kuwa naga soo baxa annaga ayna laayaan oo halkaan ay noo joogaan oo waa waxaan fahmi karo.
Sax.
Laakiin waxa aana fahmi karin oo clearka ii ah inay nimankaas ay ayagu hawshaan ay micnaha gacantooda midig tahay oo ayagu ka dambeeyaan oo ayagu ay koonfur gubayaan oo ayagu ay halkaas la gashay caqligooda iyo ma aqaana anigu hadday dad oo healthy ah oo fiyow yihiin, laakiin maxay ayagu nabad u haystaan? Maxaa ayaga lagu daayey? Ayagaa naga qaawanaan badan, ayagaa naga kalaa badan, ayagaa khaniisyo iyo balaayo naga badan. Maxaa ayagana loo daayey? Annagana midkooda jihaadka rabo oo rabo inuu nimankaas galo, waayo una ayaga uga bilaabin?
Ee, waa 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 su'aal waa aqli wax oo waa su'aal aqliga gelis oo macno oo tuumo weyn keeni karta.
Waayo annaga noo soo aadaa? Maxaa gooni ahoo nalagu sheegay? Maxaa maya Diinta go maxaan ku kala bedelanahay walaalow?
Sax.
Caawa alla waxaad ii sheegtaa waxa aan annaga iyo reerkaas ku kala bedelanahay. Soomaali runta haddii la sheego waa un Soomaali. Guri kasta oo Soomaaliyeed isku cuntaa ka bisil, isku sibaa looga dhaqmaa, isku dhar baa laga xirtaa, isku mid baa nahay. Maxaa keeni kara marka ana in la isku kay gubo oo ani la ii soo ordo oo ani jihaad la iga raadiyo oo janno la igu raadiyo, ayaguna ay maxaa la dhahaa doolarkooda iyo ardaydooda iyo madaxdoodaba ay banaanka lugeynayaan? Say ku dhacday? Micnaha maxaa jiro? What is the difference?
Waa su'aal, waa war iska cad, waa war macno weyn loo fasiri karo.
Ma horta dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed abo horta wallaahi brainwash caadi ahaa ku dhacday, ma fahamtay?
Mm. Mm.
Waa dad xoolo ah oon waxba ma garanayo wax naga qaldan. Inta yar oo wax garato Ilaahay amarka dhahdo war maxaa saa loo yeelaana, asagayaaba lagu degaayooba la cunaa sidii maxaa la dhahaa inuu asagu qaldan yahay. War odaygooda ugu weyn oo nabadoonka ah weligay waxaana iloobaynin, ma aqaana inaa xasuusatida, waa kii mar afkiisa ka yidhi micnaha laba dowladood baa koonfurta ka jirta, annaga mid baan cidna nagu haysanin, ma fahamte?
Ya, sax, waa boqor Burmudug uu lahaa, sax sax.
Haa, micnaha ab walaalow waxaa aad iyo aad iiga yaabisay.
Mm.
Micnaha ma diideen, ma diidane fiiri aniga adiga Axmed aniga adiga hadda Hawiye iyo Daaro.
Waayahay, aan u gudubnay. Waxaan kaa rabaa taas wax iska cad waaye, wax iska shaki wax shaki weyn abuuri kara waa, laakiin hadda ma malayn kartaa nagayaal badan inay hadda joogaan, birrina inay maaragtay nagayaal badan weli ku sugeen magaalada Muqdisho, amaba ay joogaan Saalax Badbaadoo kale, ay joogaan Saalax iyo Badbaadiyo badan oo birrina inay isqarxiyaan suuragal ay tahay?
Of course, why not? When haddayna maya Haddaynan xitaa hadda joogin oo hadda Muqdisho joogin, yaa ka celinaya?
Mm.
Tomorrow ay imaan karaan. Waa qof Soomaaliyeed oo cid celinaysa iyo cid wuxuu dadka uga bedelan yahay ma jirto, maaha?
Waa sax. Maaray ma laga yaabaa birri inuu isqarxiyo?
Weliba waxaa weliba waxaan weliba waan soo dhawaynaynaayo, waxaan leenahay oo asagaa magaalo nabada ka imaaday oo khatar ahoo balaabala ayaan dhahaynaayo, asagaaba nala special ahba, ma fahamtay? Asagii noogu imaaday inuu isku keen qarxiyo aba special nala ahba,
Waa gartay. Aye.
ma fahamtay?
Waayo, ma laga yaabaa birrina inuu maareeyo iyo maaragtay wasiirada iyo maaragtay ragga isagu ka mid yahay iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo inay birri markii ay xilalka ay hayaan ay waayaan inay noqdaan ama ay ku biiraan ama ay noqdaan dad isqarxiya?
Marka dadka ani haa
Ma suuragal ma kula tahay? Ma filan kartaa waxaad filayso inay tahay wax dhici kara maa?
ani ani kolley ani kolley abo waxaan aaminsanahaan kuu sheegaa oo caqligayga yarkaa, ani waxaan aaminsanahay micnaha way dhici kartaa qof qof inuu jiro, laakiin waxaan aaminsanahay 90% nimanka meeshaan fadhiya oo dowladdeena ku jira walaa dhallinyaradooda kulligood inayna nabad iyo wanaag midna u imaanina, ay u imaadeen siday Muqdisho u guban lahayd oo koonfur u guban lahayd oo ayagu saas ictiraaf ugu heli lahaayeen. And guess what? They will never get ictiraaf ever ever. Weligood ma helaayaan. Cadaabka leha isku badinina hala dhaho.
Waayahay, weli ma maqashay nabaddiidku dhibaatada xildhibaano badan ay dileen oo sababtooda gacantooda ay saabsaday? Weli ma maqashay nin ka socda?
Mm.
Waxaan ogeyn xataa Somaliland dad badanaa laga laayay, oo haddii la deegaankaas waqooyi galbeed oo kale haddii aan u noqdo, Saadaa la dilay, maaragtay nin yar kaloo Gadabiirsiyaa la dilay.
Allahu naxariis.
Beelahaas Allah u naxariis, dadkaasoo dhan waa gacantooda way gaartay, laakiin hal nin oo ayaga ka mid ah xataa dhaawac ma aysan gaarsiin arrintaasu.
Hadde hadde abo fiiri Axmed, abo waa inaan caqli yeelano.
Mm, mm, mm.
Saada Allah u naxariista iyo wiilka aad sheegaysid, Ma ahayn dadka Muqdisho u imaaday inay Muqdisho degi weydo oo koonfur olosho oo ah, saas ictiraafba maba rabine. Ayagaaba taargad ahaaye ayuu kirin, ayagaaba taargad ahaayo annagana laga sii neceb yahay.
Sax. Sax.
Dhulbahanta annagaba koonfurta degan waana laga neceb yahay.
Sax.
Waxa lagu dilay oo lagu maagay oo intaas loo jucjucaynayeyna waa waay aad maxaa la dhahaa xagga ugu hanqaltaagaysaan oo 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 soomaalinimo u aaminsantihiin oo calan buluuga u haysatiin.
Waa sax. Ya. Waaba meesha tijaabada tijaabada madax dilowga laga soo bilaabo, tijaabada madax la duubta in la dilo oo lama yaqaan wax dila la yidhahdo, meesha ka soo bilaabata tijaabada ka soo bilaabata waa meeshaas, kadib koonfur u soo gudubtay.
Ayagaana laga sii neceb yahaa kuweena koonfurta joogta. Ani kolley fiiri, waxna abo waa waxaadan arkayn ama maqlaynin, ama waxna waa waxaa indhahaaga ku aragta ama dhagahaaga ku maqashay, moogtahay?
Mhm.
Ani nimankooda waaweyn iyo dadkooda ahoo dhalinyaro ahoo badan waxa ka soo yeera iyo waxa iyo in nimankooda nimankaas ku biiraba annaka na soo aadayaan.
Mhm.
Abo waa clear, waa proof waaye, no other proof loo baahan yahay ma jirto, ma fahante?
Sax.
Habarta xunta ahoo ayada dhan bay maxaa la dhahaa, I don't want inaan ku dambaabo duqdan oo 100 jirka ah. Waatay dhahaysay Lascaanood ha gubato, micnaha hala dhulka hala dhigo waan dhisaynaa, micnaha okay bay u tahay ayaga Soomaaliya oo dhan hadday gubato. Ayaga waxaa u muhiima ayaga iyo gaalka ay wataan iyo khaniiska ay wataan inay xornimo helaan oo
Okay. Marka marka in dadka reer dadka Soomaaliyeed inay feejignaan gaara ka iska muujiyaan oo dadka beeshaas ku abtirsadaay ay ka taxadaraan wax ama ay xataa shaqooyinka ay u dhiibanayaan ay ka fiirsadaan, dibna looga fiirsado. Soo wax habboon maa, maadaama hadda tahay waqtiga lala dagaalamay argagixisada dagaal xoog lagula jiro.
Wallaahi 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 bilaahi abo, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in dadkaas ay qabiil yihiin, qabiilna qof kasta uu ku jiro, qof xunaa ku jiro, qof soomaalinimada nala aaminsanaa ku jira, qof kala go'aya balaayada aan rabinaan
Mhm. Laakiin dadkan gobollada waqooyi ka socdaahay fiiri u fiirsa maya Somaliland weliba kala soo haray, fiiri gobol Isaaqa dad ku fara dhudhuuban oo arrinta qadiyadooda iska caddahay oo dareemi karto inay gacan kale gacan saar kale la leeyihiin aaba iska muuqdo hadaladooda iyo dhawaqooda iyo siday u muuqdaan iyo siday u dhaqmaanba aad ka arki kartaaba iska jiran.
ha Of course. Wax abo waxaa jirta moogtaa sign language la dhaho oo micnaha qofka hadda haddaa intaan kuu imaado ku dhaho, hadda haddaa intaan kuu imaado ku dhaho, "Oh Axmedow, ma ogtaha maanta iskuulka nagiyaa gubtay?"
Mhm.
Ee haddaan ku dhaho ama shaqadaydiyaa gubatay haddaan ku dhaho, wejigaaga micnaha waxaan ka dareemaa like maxaa iga galay or like ha gubta camal xitaa waan ka dareemaa, like inaa ku xumaatay, wallaahi maxaa dhacay camal ay dhahdo, wax badan aan ka dareemaa, ma fahantay?
Mhm. Sign bravo. Sax. Mhm. Saxa waa sax.
So dadkaas bilmatal marka Muqdisho gubanaysa abo maxay dhahaan inta jeega jeega ursadaan sooma dhahaan dee ha gubato ha gubato?
Maya, ereyga ugu wanaag waa ereyga ugu farxadda badan ay yidhahdaan, waa dareenka ugu farxadda badan maalmahaas, waa maalmaha ciidooda waay.
Ha ha, exactly, soo ma aha?
Mhm.
Ani fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi been ma kuu sheegaayo, deris madaxda noo joogta ama madaxday horeona soo martay ama soomaalideennan koonfur degan dad badan oo micnaha magac lo waxaa jiro oon aad u necbahay oon ayaga xitaa ka sii necbahay, kow dheh.
Mhm.
Laakiin hadda haddaa iyagoo gubanaya aan arka ma dhihi kari ha gubto, ma dhihi kari, I cannot do that, ma fahante?
Maya, damiir kuma siinaya, sax waay. Waa mahadsantahay, waqti fiican aan ku sii ka qaybgalayaasha kale saan oo qayb u qaataan.
Damiirka waaba qofkaan asaa waaba dhintay, maxaa uga dambaabaa?
Aadan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaybsatay. Allah ku cisiye.
War walaalow, dadkaanayta Soomaaliyeed yaa akhay caqliga Ilaahay siiyey reason u siiyey caqligooda ha isticmaalaan. Sidii xoolihii iyana meesha iska maahsanaanini.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, guulayso. Ay, waa mahadsantahay, alla Ciise. Bal markaan waxaan
Adaa mudan walaalo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
bal markaan waxaan u gudbaynaa ka qaybgalayaasha kale. Waxaa laga yaabaa, waxaan jeclaan lahaa inaan intaan barnaamijka u sii gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan xildhibaanada Soomaaliyeed xildhibaano ka mid ah aan waco si aan u weydiiyo oon u xaqiijiyo inayna jirin halow inayna jirin dad kale, dad hadda ka hor u dhintay oo runtii inaan kala hadlo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saanuuni Cali aan malayn ayaa tahay haddaanan qaldanayn.
Aad iyo aad.
Saanuuni, caawa barnaamijka ahayno waad aragtaa. Nageeyo badan, nageeye waa tegey, nageeyaal badan magaalada Muqdisho inay joogaan aan jecel lahay.
Sax.
Waxaa ama dariiqu nageeye maray u diyaarsan inay maraan kuwaasoo ka yimid gobollada iisheeg Hargeysa iyo Burco ama si kale aan daawan beeshi Saaqa, annagoo og Saalax Badbaado oo xildhibaan Soomaaliyeed ahaa inuu isku qarxiyey. Marka katiinadan waxaan isqabadsii weynay arrintan, inta badan dadku waa hoosaasiyaan, laakiin wax iska cad oo iska muuqda oo lasku sawir iska muuqda waay, oo haddii aad fiiriso meelo badan aad fiiriso dadka la waxyeeleeyey oo gobollada waqooyi ka soo gobollada Soomaaliyeed ka soo jeeda kale dhibaata ka soo gaartay nimanka Shabaabka, laakiin ayagu dhibaata kama soo gaarin. Haddaad si kas u fiiriso ama deegaanka joogaan ha noqoto ama kuwa ayaga ay soo dirsadeen jooga Muqdisho ha noqotee.
Marka weli su-aashaas wax ma kaa galeen?
Horta waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adiga halgamaagaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Horta wiilka la waayey asagii war kama hayna ilaa hadda, oo we can't jump the conclusion. Nacamti wixii isaga ku dhacay kama warqabno, xitaa inuu mootan yahay war kama hayno, uu dhintay. Ma garata? Waa inaan helnaa horta inuu soo hadlo, waa in asagii war laga helaa.
Saanuni evens cada yaala.
Waayo
Fiiri, ninkan qoraalu ka tegey, bugaaguu qoray, buugtuu qoray, waxbuu ku xusay, qoraalo cad caddeynaya. Waxaa laga hayaa muuqaalo asigoo jooga maarata oo tababar kusoo qaatay kooxaha Shabaab, dhulkooda dareenka dhulkooda kusoo qaatay. Caddeyn badan oo shaki lahaynaa jira bartiisa bulshada kusoo qoray. Marka inaan isdabaaliyo, inaan is aqli inaan ku xisaabtana wanaagsan. Asiga shaki kuma jiro, laakiin waxaa taalla ayaga asaga wixii lamid ka ahay oo kale ma jiraan, waddada ma kusoo jiraan berri ma maarayoo kale ma laga yaabaa inuu sidii xildhibaan Badbaado kale isqarxiyo?
Okay.
Ma laga yaabaa Cumar Xaashi ninkan maaragtay isha aqalka saar inuu berri asigana uu Saalax Badbaado meeshuu maray uu ismaray maro? Ma laga yaabaa oo asna isqarxiyo? Suuragalse ma tahay? Wax la filan karase ma tahay?
Hal baan kuu sheegi.
Haye.
Horta meel kasta, family kasta qof baa heer executive u ah. Waxa weeye familiga halkaa ka yimaada xildhibaanaday u yimaadaan marka hore. Xildhibaanada joogana waxay noqotay waxaa la ammaano kugu raagtay maalkaagaad moodaa. 20 iyo dhowr sanay fadhiyaan, weligood lagama qaado. Xitaa kuwa dhallinyaradoo sida Nageeyoo kale ah, markay xildhibaannimada soo doortay way buli gareeyaan meesha, xididay ku yeesheen, xidida adag oo dheer dheer bay ku yeesheen. Waxaan marka ku leeyahay qof halkaa ka soo jeeda horta Nageeyaba hadduu tagay wiil ka wadanisanaa inuu jiro uma malaynahayo. Laakiin markii xagga laga soo cayrsaday oo Muuse Shaani iyo dadka u shaqeeyaa soo cayrsaday oo dowladdii
Amay soo dirsadeen aniga wax la soo celiya inay jiraan ba u malayn maayo. Waa la soo diraa, wakiilo waay.
Wallaahi dhegayso. Horta waacdana dunuuba cinda Allah. Xilligii Farmaajo la doortay gabayguu tiriyey wiilkan, gabay murugalahu ahaa oo uu ka xun yahay tikadaha in la saxiixo, oo uu ka xun yahay waddanka in la kala jarjaro. Wiilku wadani buu ahaa, laakiin carruurtii waa la nacsiiyey waddanka.
Maya, sawirka uu wataa wadanida Fiiri, waa wadinu hadhihin, sawirka uu watay uu ku howlgalayay ayaa ama shaatigu uu xirnaa ayaa tahay shaati wadanid, laakiin miyay kaa iya kaa hoos bixin? Nin walba oo dhagar wataa, fiiri, dhagartu shaar bay soo xirtaa. Nin shiikh buu iska dhigaa, nin wuxuu noqdaa dhakhtar buu noqdaa, nin sarkaal ciidan buu shaati ciidan buu soo gashtaa. Marka adiga iyay ku sarin muuqaalka dusha sare qofta ayay ku sarin, laakiin falkiisa la qiimeeya.
Maya, maya, hadduuba horta ninkaasu tegay wax rajo oo ciyaal Soomaaliyeed oo soo korayaa leeyihiin baaba iska yar, ma garata? Cid la aaminahayaana maba jirto, waayo dadku jaakada isu soo wada gashanahayaan, ma garata? Aniguse waxaan leeyahay wuxuu yidhi muxuu geela waraf ma lagu dayay miyay ahay? Anigu waxaan leeyahay 60 25-ka sana ragga fadhiyey oo Cabdi Xaashi u weyn yahay, Cabdi Xaashi doorashadii uu ku soo noqonayay dowladdii Soomaaliya argagax buu geliyey, xitaa dowladdu inay dunto buu yuu kabaha u gashada. Ninkaa qabyaaladda ku jirta iyo xumaanta ku jirta.
Waayo adigu hadda Cabdi Xaashi inuu isqarxiyo maka Cabdi Xaashi inuu isqarxiyo suuragal ma tahay? Ma rumaysan kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo Ilaahay baan ku dhaartay, inta ka baqaaya hadduusa isagu qarxina mid gurigiisa ka soo baxay isqarxinayo. Runta haddaad maareeya sidoo kale
Oo waa ka wiilka garabka haysta oo arkaysa inuu wiilkan Nageeya asagoo garabka haysta waa siga halkan noo saaran, ma fahamtay? Marka sow Nageeya intuu u jiro
oo waryaa fiiri, masuu roobowgan horta Xasan Sheikh baa iisi uga dhigay carruurtii dhan walba in la geli karo, waayo Roobow oo aan maxkamad la saarin buu soo daayey. Farmaajo isagoo aad mooda naag lala qabo oo ximinaya buu soo daayey. Hadda soomaada arag isaga Nageeye iyo Roobow oo horay fadhiya oo intuu saa luqunta u jabiyey uu saas marxabayn iyo salaan ugu booday Nageeye, soomaad arkayn?
Si kasta ha noqotee Si kasta ha noqotee, Nageeye iyo tiimkii la shaqaynayay iyo beesha uu kasoo jeedo, waxaad leedahay waa wax shaki noogama jiro oo berina qolooyinka hadda lafteeda uu la sawiraa ama uu la socday ama uu xiriirka la lahaana dariiqa uu maray way la fududahay, waa berri waa mari karaan.
Horta ma aragta sawirkaas?
Meela qabtaa taas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdho yar yar iyo wiilal yar yar oo xataa xilligii Farmaajo xaflada dhigan jiro dowladda inay dumiyaan isku dayi jiray, ciidamo badan baa dhex hurda Muqdisho, ciidamo badan baa dhex hurda. Laakiin Xasan Sheikh baan kuu sheegi, Uma malaynayo intuu dadkii qabyaaladu kala jebiyey. Awal dhallinyaradu way iska celin jirta nimanka afka duubta.
Xasan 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 gacanna waa kula dagaalama, gacanna shabaabku ku wataa, oo waxaan ognahay in Robow wasiirkiiba ninkii fikirkiisiiba maanta dadka Soomaalida ku dhammaadeen oo meeluu cafis dadka Soomaalida ku weydiistan aynan jirin inuu kaabiga xafiiska dowladda madaxweynaha uu fadhiyo.
Yes.
Marka taas halkaas nooga aan uga harno.
Mahad Salaad baaba jooga, Mahad Salaad oo dhallinyarada dhan facilitate garaynayaa jooga. Marka waxa weeye meel quruntay bay Xamar noqotay. Haddii dadka shacabka oo u dhashay intay istaagaan, ayagu gacmahooda ay ku baaraan dadka oo guryahooda ku baaraan, ay marada dhexda ku xirtaan, way badbaadi karaan. Laakiin uma malaynayo hadda xaaladda jirta. Xaaladdu caadi ma aha aniga sida ii muuqata. Xamarna waxaan leeyahay fadhiga ka kaca.
Halis dhinacyadiina fiirsha, alle dhinacyadiina fiirsha.
Haddaad dee ka quusateen
Aad iyo aad u maastaa Saanu, waa kaaga mahad celinaa, maasha Allah, aadan kaaga mahad celinaa.
Ya.
Guulayso Saanuni. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed horta tan inay dhiirnaan geliso oo ay dadka fahmaan in dhib waxyeelada iyo sida laskugu soo dhunta ay sahlan tahay. Waxaana keenaya oo xaqiiqo ka dhigaya taas runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaad waxaad arkaysaa maanta inay indhaha u kala kaceen. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto? Macaawo gabdhihii baan haystee, magacaada halkaa joogto adoo maas.
Gabdhuhu waa wadaniyeyne, waa waxaan joogaa
Haye, gabdhuhu wadani waa runtahay. Bal haye, magacaada iyo halkaa joogto iyo barnaamijka horowgal.
Cidna ma dilaan, qori ma qaataan, Al-Shabaab ma noqdaan markaas.
Haye.
Maraykan baan joogaa.
Maraykan. Magacaada marka adoo mahadsan.
Waxaan leeyahay Samsom.
Samsamey, barnaamijka la socotaa malaa Samsam?
Haa, intii dambe oo dhan haa.
Samsamey, haye, maxaad ka dhihi lahayd arrintan? Maxaad ka dhihi lahayd? Anagu horta Ilaahay baa og wixii jira, laakiin waxaan sawir noo muuqday iyo waxyaabahan raadadka aan noo muuqda aanu sheegaynaa oon leenahay maxaa saca iyo weedha sacnaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey ayaan ku caawa doodeynu tahay. Maxaa idin kula tahay?
Waxa kulmiyey inay waxay ogaadeen hadda Somaliland sii burburayso oo calankii buluuga Soomaalinimada in laysku tego hay qarka loo saaran yahay. Markaas inay burburkii hore ku soo celiyaan oo ay xoog ku dagaalamaan bay rabaan. Nimankan Xamar jooga ee kan hadda cararay ee uu u tegay laleeyahay abwaanka iyo kuwa joogiba waa dad lasoo dirsaday. Aniguna waxaan kasoo jeedaa gobolka waqooyi.
Waa gartay. Waa faham.
Dad lasoo dirsaday weeyaan oo si ay iyagu meeshan ugu sii cimri dherar bay ka rabaan inay meeshan cashuurta kasii qaataan oo ay ixtiraaf iyo waxay raadinayaan. Markaas reer Muqdisho waxaan leeyahay dadka dhimanaya waa iniga. Dadkan waxbay naguma soo kordhiyaan waqooyi ka yimaada. Wax alli waxay nagu soo kordhiyaan ma jiro, cashuur naguma soo kordhiyaan, dhaqaalay naguma soo kordhiyaan, Soomaalinimay naguma soo kordhiyaan, waxay nagu soo kordhiyaan qarax iyo dil. Waxaanan hayn kama faa'iidiin dadka dhimanaya. Eedooyinkood ma dhimanayso, hooyooyinkood ma dhimanayaan, walaalahood ma dhimanayaan, aabahood ma dhimanayo. Way seef garaysteen, Hargeysiya waqooyiba u fadhiyaan. Marka iska soo bixiyaan leeyahay reer koonfur, ha iska soo bixiyaan, siiba reer Muqdisho ha iska soo bixiyaan dadkan. Dadkii marka Soomaalinimo la helo iyaga hay ka soo go'do ee calanka buluuga sidaa reer Laascaanood hay Muqdisho ka soo dejiyeen. Marka ha la shaqaalaysiiyo inta ka horeysa.
Waa gartay, ayaga qabiil qabiil ku imaan doona haddii Alla idme, laakiin aan ku weydiiyey, ma laga yaabaa nimanka hadda joogaay Nageeye meesha uu maray iyo Saalax Badbaado inay maraan, oo nimanka hadda laftooda xildhibaanada ka ah meesha ama qaarna ahaan jiray ra-iisul wasaareyaal ku-xigeenno?
Waxaa hadda inankaa yar mariyey ee inankaa yar dhalinyarada ee loo hanweynayo Soomaaliya inuu xakumo iyo inuu madax ka noqdo la raadinayo, ummadda Soomaaliyeed inuu isku keeno la filayba, waxaa halkaa mariyey iyay qabaan ee sheekhoogii Hargeysa kasoo ka keenay ee halkaa la iskugu wada imanayo, koonfur la iskugu wada imanayo, Muqdisho la iskugu wada imanayo. Marka meeshani iska soo saaraan le reer Muqdisho waxaan fariin u farayaa ha iska soo saaraan ninkii calan buluuga wata ee dadkiisiiyo shicibkiisii keensada sidaa Dhulmahantaha. Dadkaasaa Soomaalinimo inaga dhexaysaa. Inta calanka buluuga la diidan wax Soomaali oo inaga dhexeeya ma jiro. Marka iska soo saara si ay noloshiin waxaa ku jira inaad naftiina seefgaraysiin baa ku xidhan nimankan. Nimankan ha la iska soo saaro dhammaantooda, la iska soo walaa sheekh oo inantii iga horreysay waxay tidhi, inantii ugu wada horreysay waxay tidhi odayga Boqor Buur Madow waa kii dadkii Laascaanood laga qaxiyey markuu ka daba tegey yidhi madaxtooyahan dhicin baan halkan ku haysanaa buu yidhi, koonfur oo saddex madax intaasoo madaxweynaan leenahay buu yidhi.
Handhicin hadda waa ninka Al-Shabaab haysto.
Sax. Waa qiraal cad waay, waa qiraal cad, wada shaqayn iyo wada socod ayaa naga dhexeeya waay.
Waa odayga ugu weyn, odayga ugu weyn weeyaane dibad waraaga ah, dibad wareegga ka ah Somaliland. Wax dibad wareeg ka ihi ma jirtee, gowse waraabe guda ka xidhiidhsan bay Soomaalidu tidhaa.
Sax.
Waa la xidhiidhsan yahay, waa qadiyad lagu xidhiidhsan yahay. Ilmaha dhashay, odayga weyn, ilmaha yara 5 jirkii, waa qadiyad lagu abuuray oo dhiigooga ku abuuran weeyaan.
Had saale qof nacayb lagu abuuray, carruur nacayb lagu abuuray, Soomaali nacayb lagu abuuray, lasoo tarbiyeyn intaasoo sano iskuul nacayb lagugu abuuray, qofkan asagoo qarxi rababa yimid ba Xamar, asagoo qarxiba, asagoo qarxsanba.
Qarxaya mar hadduuba arka wa Soomaali isku imanaysa, iyana madaxa horta maska madaxaa laga dilaa marka mas la dilaayo.
Waayo Dadaa hote, dadaa guryo ku hay magaalada Muqdisho, guryahooda degan oo soo dhawaysanaya, xiriir wanaagsan la leh. Haddana aan muddo maaragtay taas maxaad ka dhihi lahayd? Taas lafteedu ogaan la'aanta dadka Soomaaliyeed maxay keeni kartaa?
Waxba ha soo dhawaysanina, mas lama soo dhawaystaan leeyahay, mas madaxa mas ha soo dhawaysanina, waxa faa'iidaba inaguma jirto, because waxa weeyaan dadkani sun bay haystaan, waabay sunku waa ma masku waabay buu sii daayaa baa la yidhi, kolkuu qofka dilay suntiisaa disha, sun bay ku wada tallaalan. Oo ma anu waxaan kasoo tusaale ka soo waa sheekhii dhannaa ee siiraa ka aqriyi jiray masaajidka Hargeysa baa cararay oo koonfurtiga oo yidhi waa shahiidaya, ayaa lala shiiday. Dad walaalahooda oo Soomaaliyeed baa lala shiiday. Magaalaa joogta imika maanta Soomaaliya dadka ku dhimanaya ma qof gaal baa ku jira?
Waa maya. Maya.
Qof Muqdisho maanta ku dhimanaya oo gaali muu jira?
Maya.
Gaaladu xalana ku xidhantahay, xeray ku xidhantahay. Ani berle baan tegay Muqdisho, xeray ku xidhan yihiin oo meel la seefgareeyey bay joogaan. Marka waxa weeyaan diyaaradda se waxaan ka sheegay diyaaradda Hargeysa ka kacday dadun bay wadaa. Anaa tegey oo kasoo dego Hargeysa ka degay, Muqdishona tegey. Diyaaraddu dadun bay wadaa, sii socda oo sii socda oo soo halkaa degay, halkaa wada tegaya. Marka waxa weeyaan ha la iska soo saaro, walaa xildhibaan walaa wasiir. Naagta yareeda cisho dhaweyd ka lahayd annagaa Somaliland u joogna, halkan annagaa u joogna bay lahayd, baarlamanka shafka u garaacanaysay. Marka waa dad lasoo diray, waa dad dhammaantood, waa dad lasoo diray baan leeyahay anugu. Walaa sheekh walaa shariif, kolkayse soo caddeeyaan ha yimaadaan Xamar. Marka Soomaalinimo la iskugu yimaado, marka gobol u fidiya oo soo dhaweeya.
Allah ciise, waa mahadsan tahay guulis, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Inta Soomaalinimada laga durugsan yahay soo eriya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa, soo eriya xilaa kuwa Awdal hadday dadkoogii keeni waayaan. Xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda, wasiirada ka soo jeedi, hadday dadkoogii keeni waayaan, Soomaalinimada kusoo celin waayaan, calanka Soomaalinimo hadday kusoo soo dareeriya iyagana qof waqooyi sheegta oon Dhulmaante ahayn.
Laakiin dhibka laguma hayo, dadka dhibka laga qabo ama walwalka laga hayo nin ka yimid ma aha, maaragtay, Awdal ka yimid ma aha, nin Ciisaa ma aha.
Kusoo dara, dadkoogii bay keeni waayeen, iyaguna dayaceen, kusoo dara.
Laakiin macnaha waxaan ka hadlaynaa xiriirka argagixisada cidda lagu xantaa waxay tahay in beesha dhexe ay tahay oo Isaaqa ay tahay, laakiin labadaas beelood oo kale dhibaataba kasoo gaarta oo meelaha ay deganaayeen iyo deegaanada degayin dhibaata kasoo gaarta. Marka oo macnaha tusaale ahaan xildhibaanada deganaa meelahay deganaayeen dhibaata kasoo gaartay ama waa la ugaartay oo ayaga waxaa Shabaabka ugaartay. Laakiin waxaad arkaysaa inaan nin Isaaqa aan dhibaata kasoo gaarin ilaa hadda. Haddana aad fahmaysaa in mar walbaba iyaga iyo iyaga isku dhinac duleelaan oo dhaqdhaqaaqoodu sida xildhibaan Badbaadoo kale uu u cararay, kanina hadda u cararay, berrina kuwaan laftooda laga yaabo inay tagaan oo Cabdi Xaashi uu horeeyo, laga yaabo inuu beri tago ama kuwa isqarxiyo uu noqdo, qayb ka noqdo. Maxaa u diidaa? Maxaa waay meeshuu Xasaan Badbaada maray da kama daayareen meeshuu maray inuu asigana marayo u fududan isleen.
May ma maxay haydaanay, waa la filayaa inay wada tegaan. Hadday wada tegi waayaanna, waxa iyagoo wada tegaa xitaa dhaantaba intay kuu joogi lahaayeen meesha ood cadowgaagii hanad ogeyn oo kugu dhex nool yahay. Markaas waa calaamadihii munaafiqiinta ka soo muuqda meeshan ee dadkii oo kula mida oo kula socda oo wadani baanahay kula leh oo haddana hoosta kaa dilaya. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada reer Muqdisho, ka digtoonaada, indho dheer u yeesha, ha aaminina, meelna ha u dhiibanina dadkani ilaahay dadkoogii keenaana ka dareeriya meeshaan leeyahay. Dadka dhimanaya waa iniga, qof kastaba ehelkiisiiyo walaalkii baa ku dhimanaya. Ninkan qof eheli uma jooga Muqdisho, Soomaalinimona way dafireenba. Marka intaasan kusoo gaabiye wala.
Aad iyo aad waa maastahay, waa maastahay, kaaga mahadcelinaa, guulayso ba. Caawa gabdhihiyaan haysta. Halo, salaamu calaykum.
Saara Netherland saan jeclahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta.
Waa Sahra iyo Netherland. Sahra, barnaamij ma la socotaa?
Zaara Leatherman waaye.
Barnaamij ma la socotaa caawa?
Waa la socdaa, laakiin aniga waa ka ra'yigayga waa gedisan yahay, Axmedow.
Haye, ma dhaco waxaa rabta qab ra'yiga, ma malaysan kartaa in dadka ka soo jeeda Somaliland?
Haa, ra'yigayga wuxuu u gedisan yahay aan kuu sheegaya.
Haye.
Axmedow, waxaan waa ka buuxaan meesha. Waxa waaye injir waay, ma fahante? Marka meesha waxaa yaala injirta, marka tii lagu shaqaysto waa la dilaa, ma fahante? Marka maxaa la dhihi jiray, aniga waxaan aaminsanahay Cabdi Xaashi ha dhihin, Maareeye ha dhihin, Hillstate ha dhihin, maaragtay Simon ha dhihin, intaba waxa waa inta laga baro dadka waxyaalahan lagu tacmiliyay ay ka mid tahay. Marka aniga waxaan ra'yigayga leeyahay, waxaan waana ka buuxaan, waana ka buuxi doonaan. Car Cabdi Xaashoo la bedelayo tus, car Maareeyo la bedelayo tus. Waa ninka incomeka u haaya asaga Cabdi Xaasho, waa incomeka dakhliga soo galaya ninka dadka siiya asaga waa.
Yusiya dakhligaas.
Dad wuxuu siiyaa dadkii asaga ugu shaqeeyaan oo meesha loo keenay ayuu siiyaa. Muuse Bixiyaa u joogta, xataa lacagta asaa u qaado. Kulligood ayagaa asaa u qaado, cidda kale asaa u qaado. Marka meesha waxa yaalaa waxay tahay, Axmedow, meeshan waa loo soo shaqo tegay. Wax dowlad la dhahayo ay dan ka leeyihiinna ma jirto. Xataa calan yahuuday u qaateen inay go'aan. Wax kastay u sameeyeen. Dhiigga dadka Xamar jooga boqolaal boqolaala loo dilay. Laakiin ani midda ani hadda aaminsanaha waxay tahay, walaalow, dadka hadda las horta dowladda maba ka hadli kartaba, horta dowladdan maba ka hadli kartaba. Laakiin dad hadduuba Ilaahay keeno, no Ilaahay maaragta nasri uu keeno oo Ilaahay uu keeno oo kale, Xasan Cali Khayre oo kale Ilaahay noo keeno oo kale, yah wuu kala saari karaa. Wax baasaboor Jabuuti wato walaa ganacsada ku jiro walaa waa laga buuxaa meeshan. Marka ayadoo la kala saarin dadka waa in caalamiin loo qaado, la shaqshaqo, waa la shaqshaqo.
Waayahay, laakiin hadda xisaabta ka socdaa wuxuu yahay ama dadka indhaha ay lagu haya waxay tahay xildhibaanada Somaliland ka socda iyo dadkan dhalinyarada Somaliland ka yimid ee inta badan Xamar kusoo yaaca, tumo weyna fara ku godan. Annagoo og in xildhibaankii ugu horreeyey uguna dambeeyey uu ahaa Saalax Babaado isku qarxay magaalada Muqdisho, ma malaysan kartaa berrina inuu isqarxi doono Cabdi Xaashi isqarxi doono?
Kulli waa soo shaqo tageen.
Ma laga yaabaa berri maaragtay inuu ra'iisul wasaarihii hore uu isqarxiyo? Ma laga yaabaa
Maareeya isqarxinaayo hadda mar dhow, ama maareeya isqarxinaayo ama qof u dhow isqarxinaayo.
inuu maareey inuu isagana isqarxiyo? Suuragal ma tahay? Ma tahay suuragal maaragtay inay isqarxiyaan mas-uuliyiinta maaragtay ka soo jeeda maaragtay isha Somaliland ee xildhibaano ama ha iskugu jiraan aqoon-yahano ee aan la leeyahay dadka Soomaaliya ay soo dhoweeyaan dadkaas? Marka dadka reer Muqdisho maxaad fariin far leed oo dhihi leed haddii dadkaasu ay?
Aniga fariin waxaan faraayo waxay tahay reer Muqdisho, aniga u faraayo waxay tahay dadka arag fiiriya kuwa oo ka soo horjeeda oo maaragtay markay macaaradayaan, hadda inaysan macaaradeen ma jeedaa, waxa waaye waa la shaqaynooyaan, waa ku qanacsan yihiin dowladda ku qanacsan, maaragtay waxay sameynayaan oo dhan dowladdu kaga aamusan tahay, wax allaala waxay rabaan ay dowladda ka samaysanooyaan. Hadda ma hadlayaan, laakiin hadday dowladda kasoo horjeesato kale ee tirada yac inta uma imaanine dowlad Soomaaliyeed oo u imaateene, uma imaan dowlad la kala goynayo, uma imaan calan gooni haddii dile yac la dhaho, markaasa isgaran lahaayeen. Laakiin hadda ma u maleynayo inay isgaran. Laakiin shacabka Muqdisho waxaan u sheegayaa inay iska fiiriyaan baarlamaanada, iska fiiriyaan kuwa waqooyi ka yimaada, iska fiiriyaan dad soo shaqo tegay waaye, shaqo tag waaye, iska fiiriyaan. Intaasaan kugu bilaanaa ma oge wax ay dowladda ay ka qaadi karta ma jirto. Dadkan waa lasoo tirsada, waana loo tirsan yahay, dad ay usoo shaqo tagay. Ada hadda fiiri, cunugayga maanta markuu subxi ii baxayo, shaqo ii aadayo, inuu ii soo shaqaynayo bishii income ii siinayo, soo kuma xisaabtami.
Ha.
Yah. Ayaga waa saas oo kale, shaqa usoo baxeen, way u shaqeynaysa incomekii Somaliland lagu siin lahaay u shaqaynayaan, wixii oo lagu qarxin lahaay ay u shaqaynayaan, wixii Soomaaliya dhibaatada Muqdisho. Waxaa la rabaa Muqdisho dowlad kama dhalan karto, lugaheeda ma istaagi karto in la dhaho oo adduun weynaha u aqoonsanaado dad aan ismaamuli karin, wax qabsan karin, oo maaragtay dad iska dhigi karin oo dameere meel taagan ay yihiin oo goofaf ah, ma fahamtay? Marka waxaa loo baahan yahay dad damiir leh, dad damiir leh meesha ma joogo.
Meeshan waana la haystaa, annaga dhan waana la xukumaa, dowladdaa la maanta maaragtay asoo dhahay Falastiin xaqay ku taagan tahay. Ilaahayow, rabbiyo raxmaanow, culayska haad Falastiin ka qaad. Ilaahayow, way ka gardaran tahay, gardaradeeda rabbiyo guul ugu bedel. In la dhaho qof muslina, nin walbo islaan, ummadda Nabi Maxamed meel kastuu joogo, Qudus way aakhir adaa lagugu su'aalayaa. Marka qof aana ka hadli karin, maxaa adiga tahay marka?
Aad iyo aad saar umahadsan tahay, guulayso, waa kaaga mahad celin waqtigaada qaali. Ugu dambeyntii reer Muqdisho maxaa ugu baaqi lahayd?
Marka dowlad ma jirto, maarag meesha waa loo soo shaqo tagay.
Reer Muqdisho maxaa ugu baaqi lahayd ugu dambeyntii?
Insha Allah. Soomaali ani waxaan u baqa reer Muqdisho, sakhiir iyo kabiir, indhaha fura. Dadkaas soo shaqo tageen, yaa soo shaqo tageen, iska qabta. Beledkiina ha dhismaan, dowlad ahaan ha nila aqoonsanaado, dad iska dhiga. Ummadda ayagoo doorada wax cuntay aftirashadana is dheer tahay. Inigoo wax dhici kartiin, waxna samaysan kartiin, aad dowladdana dhisi kartiin oo dowladna iska dhigi kartiin. Iska dhaaf mooryaanimada adduunka 2023da la joogaaye.
Allah Ciise. Waa mahadsan tahay, guulayso.
Annagana aan waddanka ka soo tagnay.
Allah Ciise saar, waa mahadsan tahay saar, waa mahadsan tahay. Bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij ma la socotaa saaxib? Magacaada halkaa joogto?
Haa, si fiican baa ula socdaa.
Magacaada halkaa joogto?
Khadar baa la yidhahdaa.
Qadar oo jooga?
Khadar joogay Hargeysa.
Qadar, ku soo dhowow barnaamijkan. Haddaad herega Hargeystiin caawa barnaamijku adinku dagaal kula jiraa insha Allah. Saad ula socoteen eedo badan baa far baa ku godan.
Okay, marka ma
Marka Qadar uu barnaamijka hore u galo insha Allah.
Anu
Maxay kula tahay adiga fikirkaas? Maxaa ka qabtaa inaad adinka daatiin Somaliland xildhibaanadiin wakiil ka yihiin qaraxyada Muqdisho laga laga abaabulo oo adinku aad soo dirtaan waxyaabaha laga qaraxyada laga soo maarata laga qalabka qaraxyada laga sameeya Berbere ka soo degaan, halkaas la geeyo.
okay, ma kula barnaamijku
Dagaalku Laascaano siduu u bilowday qaraxyada Ilaahay ummadda Muqdisho laga uu ka joogsaday. Mas-uuliyiintiinu ama dadka wax aqoon-yahanadiina aad soo aadiin Xamar, adigoo ka aan weli aysan dhicin in gacanta Shabaabka oo ninkiina oona gacantiisa gaarin oo xildhibaanada Soomaaliyeed oo kale oo Soomaalida qabiilada kale oo Soomaaliya ee mid walba lagu waxyeelay. Xataa hoteelka aad degantihiin oo Soomaaliya ay degan yihiin, beesha Isaaq ay degan yihiin, saddex hotel ay degan yihiin magaalada Muqdisho, saddexda weli aysan qarax uusan ka dhicin. Hoteelada kale ay degan yihiin xildhibaanada kale Soomaaliya qaraxyo ka dhaceen, sida hadda CID du iga soo warkaas naga soo gaaray. Marka ma tihiin caqabada Soomaaliya iyo shidada Soomaaliya ma tihiin oo qayma ku leedihiin weyn in inay Soomaaliya aysan mar walba dowladnimadu aysan cag isku taagin, magaalada Muqdishona qaraxa iyo dhibaatada qaybta ugu lexadle aad idinku ka qaataan?
Waan ku fahmay, waan kuu jawaabaa, si fiican baan ku fahmay, kuu jawaabaa.
Eedaas ka war.
Ma kuu jawaabaa haddaba? Ma kuu jawaabaa?
Aa Qadar ijaab.
Okay, doorta barnaamijku marka hore annagana waa nalagu maagaya, ma maagan kaala qayb galay, waxaa la waa dad xun isaaqiyo, waa sidan oo waa gun oo waa gaal oo mise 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 runta mise xaqiiqdan ka wada hadalaa.
Maya, waa isdifaaci kartaa, fiir, waa isdifaaci kartaa oo waxaas ma jiraan iyo waa jiraan labada oran kartaa. Adigu mugta inaa xanaaqda maaha, waa eedu waa waxaan eeduna waa jiri kartaa ama ma jiri karto.
Okay,
Marka waxaa lagaa rabaa inaad eed baxdo.
waa sax, waa si fiican, waa daba qodob qodob baan uga jawaabay, dhegeyso.
Haye.
Qodobka aad tidhi maxaa idin sheegay xildhibaanadiina iyo dadka Xamar jooga, maxaa idin sheegay lama dilo, waa sidaas. Horta waxaan kaa leeyahay waxaa la qarxiyey doorashadii in Cumar Carte Qaalib berigu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa uu ku dhaawacmay. Intaasoo waxaa kula dhibatay dhalinyaradii meesha ku joogtay. Waxaa gacantu kaga goodo iminka joogo markhaati.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi mar kale, ku celi warkaas.
Waqtigii dowladdii hore, de dowladdii hore, waqtigii in Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma xasuutaa?
Maba jirtaba, waqtigaas Soomaaliya qarax kama dhicin ba.
Waa sidaan iyanaan murmine waxba dowladaan kaga jawaabo waqtigii in Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare way jirtaa, way jirtaa.
Maya, waa ku xaqiijina. Cumar Carte Qaalib wadanka Cumar Carte Qaalib baa tiri adogowya in Cumar Carte Qaalib maad oran.
Anigii war Cumar Carte Qaalib maaha, war wiilkiisa, wiilkiisa ina Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare haa, Maxamed Cumar Carte Qaalib.
In Cumar Carte Qaalib lahaye. Haye.
2016kii doorashada markii laisu diyaarinayay ee Farmaajo intaan la dooran, ma garatay? Waxaa gacanta ka goday Senator Gamba yaro imika YouTube ka daawan kartaa. Dhalinyaro badan oo meesha la joogtaa maxaa da sheegay ku dhaawacantay. Waxaa la dilay waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa toddoba sideed xildhibaan oo reer waqooyiga la dilay, oo ilaa afar shan lix ay saaq ahaayeen.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ku celi warkaas.
Taasi horta waa taasaan kala hadlay. Waxaana aan dhameeyay weliba waxaa la dilay kaali garsoore waxaa la dilay
Waxaan rabaa xildhibaana qadkan aan hadda wici doona insha Allah. Maxaa tiri?
garsoore maxkamadda.
Ukaadi, waxaa tiri waxaa la dilaa tiri xildhibaano tiradooda igu celi.
Xildhibaanada waa kuusoo liiska waa ku raadin, waa ku diri doonaa liiska, waa ku soo diri doonaa liiska.
Anu Haye, anu ma hay, laakiin dadkan waana maqli doonaa insha Allah.
Liiska waa ku soo diri doonaa.
Haye.
Dee waxaabad garan weydaba qaraxii dhammaay reer waqooyiga lala beegso. Waxaa ka daran taasna, waxaa ka daran isheeg maxaa ergada markii la dooranayay imika doorashadan u dambeysay, ergadii reer waqooyiga in laysku qarxiyo maxkamadda la saaray, miyaad ogan Ceelgaabta laysku qarxiyey? Halo,
Dib noo sax.
Si aan u xasuusan ku celi.
Ergadii imika doorashadii ugu dambeysay hadda, doorashadii hadda ugu dambeysay, ergadii reer waqooyiga iyagoo baabuurtii lagu soo qaaday in Ceergaabta la isku qarxiyo, barnaamij laga diyaariyo oo ninka Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika weriyaha bedelay, yarka bedelay barnaamijka Cabdicasiis Afrika Gungaar, soo ma garanaysid? Yarka bedelay uu ka sheekeeyo ninkii lasoo qabto maxkamad la saaro, ergadii la isku qarxiyay, iska daa xildhibaane, ergadii la isku qarxiyey.
Waa garta.
Waxaasoo dhan way jiraan. Waxaa la dilay sooryaal maxkamadda ka tirsan oo Isaaqa.
Laakiin laakiin xildhibaan isqarxiyo Soomaaliyeed oon xildhibaan badbaado ka ahayn ma jiraan.
Waxaa Dee xildhibaanku waa shaksi. Xildhibaanku horta markaa xildhibaan mu haynin dowladda ka tegey.
Marka xildhibaanku waa shaksi, okay, haye. Xildhibaanku waa shaksi marka.
Okay, dowladda uu ka tegey.
Marka xildhibaanka badbaado haddii uu isqarxiyey, isagoo lagama yaabo berrina xildhibaano kale oo isqarxiyey kuwa laftooda joogaan ay isqarxi karaan.
Xildhibaanku dowladda uu ka tegey waxa waay okay. Ha. Dee maxaa laba qof waa laba shaksi bay kale magac shaqadun bay wadaagaan oo xildhibaan waa xildhibaane, laakiin dee ma aha xildhibaan kasta wuxuu qaban karo qof kalena qaban karaa ma aha dee.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa bal hadda waxaa noo jooga oo ugu dambeysay raadkii ugu dambeeyey.
Hal su'aalo kale hal su'aalo kale aan kugu daro.
Raadkii ugu dambeeyey.
Markaad imika tusaale ahaan markaad
Raadkii ugu dambeeyey hadda waxaan haynaa wiilka aqoonyahanka oo shaqo wanaagsan magaalada Muqdisho ka hayay, runtii dadku aad ugu han weynaayeen, nin Soomaalinimadu ku weyn tahay aad loogu haystay, dadka Soomaaliyeedna ee ahayd qof lagu daydo uu u ekaa.
waan kaaga jawaabaya in yar aan kaaga jawaabo, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Arrinkaasi ku kalifay, soo ma arkaysid inuu markii horeba usoo ninkan loo soo diraba oo qorsho abaabulinoo waqooyi laga soo abaabulay? Sawirkeeda ma leeda, maku muuqda?
Walaal, ma lahay ninkaasi wuxuu ahaa nin Ethiopia. Horta ninkan waa nin reer Somaliland, laakiin dee Somaliland dadkoodu meel Isaaq way qabiil ahaan, laakiin dee wuxuu ku dhashay dhulkaas Soomaali Galbeed, Ethiopia wax ku bartay.
Waayo waxa Isaaq iyo qarxidaas daba dhiga maxay yihiin marka?
Dhulka
Isaaq iyo qarax maxaa is daba dhigay? Wax isqarxiya, wax la qarxiyo, wax qarxa wada, wax la qabto, waxa shidada maxaa Isaaq daba dhigay?
horta dee horta aan kuu dhameeyey, aan kuu dhameeyey horta dee walaal dhegeyso.
Ummadda kaloo Soomaali waa degan yihiin, Gadabuursiyaa degan, Ciisaa degan, maarata waxaa degan Faqshini, Dhubaanta degan, laguma sheego dhibaatadaas oo dhan.
Su'aasha su'aasha walaal hayo.
Maxaa dhibka dhibaatada maxaa ninka ku shabadiyey?
Hay aan ku walaal aan kuu jawaabay.
Haye.
Aan kuu jawaabay, dhegeyso walaal. Dad kale waa fursad baa siinaysa, aniga fursad ay siiyey.
Haye.
Ninkan horta marka hore haddaad Isaaq ahaan ku haysato, ninkan wuxuu wax ku bartay Ethiopia oo uu ka yimi. Markaa already wuxuu aaminsanaa fikradda ban Somalism, Soomaalida shantii in la isu keeno, in waxaan kala googo'ayo waxaa la joojiyo.
Fiir, aniga Isaaq Isaaq lagu yahay, fiiri, ha ii kala soocin.
Anigu fikradiisa saasaan u aaminsanaa gabay.
Ama Isaaq ha ka yimaado Jabuuti, ama ha ka yimaado Hargeyso, ama ha ka yimaado Buuhoodle, ama ha ka yimaado Bari. Isaaq Isaaq waa bee. Aniga qabiil ahaan hadleen, Soomaali qabiil oo degan tahay, qabiilkuna qadiyadda qabiilkan waxaa keenay wax Maya, maya, qabiil aan hadleynaa.
Okay, uma daaba sida adigu sidaad adigu jeceshahay.
Fiir, aniga waxaan ka hadleynaa qabiil ahaan aan hadleynaa. Soomaalidu waa qabiil, ilaan qabiilka Ilaahay noo dhaliyey waana
Dee waay marra Somaliland ha odhan, marra Somaliland ha odhan, marra qabiil ha odhane, marna qabiil ha odhane. Mar haddaad Isaaq ka hadlayso Isaaq ka hadla, laakiin
Maya, way tahay. Waxaan ka hadlaa waa qabiil maanaan wax kale sheegin, cid kale maba ka sheegin baa aniga mugta. Beeshan dhexe, beeshan Isaaq la yiraahdo ayaa dadka inta badan ku sumadaanu ku taalaan ku yidhi.
Okay, haddaba aan ku jawaab, haddaba aan ku haddaba in adeer aan ku jawaabo.
Haye.
Marka qof Isaaqi ku biro Al-Shabaab waxaa looga soo qayliyaa qabiil. Tusaalahan ku sheegay ragga waaweyn, macallinkii dilaaga haylka caasi maqa Isaaq buu ahaa, ninka dhakhtarka ahaa imika dadka daweynaya Isaaq buu ahaa.
Casharka adinkaa noo keenteen baash, casharka adinkaa noo meeriyey.
Horta aan dhammayd, horta dee dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Qar ha isku qaadine. Kuwa maxaa qabiiladooda loo qabsan waaye?
Haye.
Xasan Xarafi ninkii wariyaasha dili jiray ma Isaaq buu ahaa? Waxaasoo dad ma Isaaq baa maxaana loo annagana loo qabsanaya?
Macalinka weynaa hade, macalinka noo keen casharkaas oo asiga ma ahayn Godano soo ma ahayn?
Ke imse qof oo Afghanistan ka yimi baa joogay oo
Ya. Ya. Godano soo ma ahayn ninka casharka noo keen?
imse qof oo waxaan wax laga waana haddaba aan ku saxayn adeer, hal waa ka gabagabaynaya waqtiga inaan kaa qaado ma rabee. Horta dagaalka Al-Shabaab haddaad u fahantid qabiil, adiga maskaxdaadu dib bay reefas bay u shaqaynaysaa. Dagaalkan waa ideology. Ninka Isaaq haddii qabiil keenay, maxaa keenay ninka Afghanistan ka yimi? Maxaa keenay ninka Tanzania ka yimi? Maxaa keenay ninka Maraykan ka yimi? Maxaa keenay ninka Zambia ka yimi? Waxaan waa ideolojiyad ee maaha qabiil. Qabiil dagaal Soomaaliyeed way isnaqaanay.
Waayo, ugu dambeyntii waxaan rabaa Hargeysa iyo Burco.
Soomaaliya lix boqol oo sano ka hor bay qabiil qabiil isu dilaysay, geel baa la kala qaado qaadaa.
Fiiri, manhajka laga bartaa, manhajka laga bartaa Soomaali nacayb, Soomaali nacayb soo manhajka laga bartaa maaha? Taalada taalse hadda lafteeda ku taalla magaalada Hargeysa gudaheeda, Soomaali nacayb Soomaali wax ku harqan arrinkaas, bal jawaab iga sii. Nacaybka Soomaali inta kale kuma qabto, maxay tahay nacayb gaara adinku u qabtaan Soomaali?
Waxe Waa kaaga jawaabaya taana, si fiican baa kaaga jawaabaya.
Haye. Haye habo.
Horta adigu muddo ka hor baad muddo ka hor baad malaa haawina soo haya, muddo ka hor baad malaa adigu waqooyi kuugu dambeysay.
Timekana waana soo haya. Haye.
Waxaad waqooyi ka aragtaa waxa baraha bulshada un yaalla, ma garatay? Annagu markaa nimka tusaale ahaan anuu Xamar mar baan tegey, waa ka soo noqday. Waxaan aaminsanaa Xamar inay tahay meelaan aamin ahayn oo lagu noolaan karo. Airportka markaas ama cabsida ay haysay Ilaahay aaba kuu keenaya, ma garatay? Oo dee waxaan maqan mar 200 jeer bay reerkayga telefoon ii soo dirayeen, ma naba tagtay, wax ma ku gaadhan, xaafadii ma gaadhay, ma garatay?
Haye.
Waxa aad markaad halkaa joogto adigu aad ka qaadato fikradda aad Somaliland ka haysto markaad qurbaha joogto iyo marka aad Somaliland timaado kala duwan yihiin. Haddaad hal qof soo Media ka aragto idin caayo leh qofkaas saasa ama qof dee aan macquul ahayn oo leh xamar saa ha noqoto ama dhibaato sheegay, waa ciyaal yarna dee waa minority, waxa weye bulshada hal iyo laba iyo saddex waa la odhan karaa.
Marka laakiin cunugaas guriga hooyadiis iyo aabihiis ayuu ka keenay tarbiyad xumadaas iyo af xumadaas.
Tiina waxa ma aan dhammeey
Nin wiil yaroo Soomaaliyeed ama nin oday ama nin meeldhexaada oo koonfur ka soo jeeda oo Hargeysa ama reer waqooyi u gafaay, Isaaq u gafaay, weli ma haysaan ku yiri.
maye kam
Daarad ba Hawiye wuxuu rabaa ahaadee.
Waa idinkuba waad noo gafteen oo adigaagan baa habeen dhowta lahaa waa yuhuuda waad noo gaftaan idinkuba.
Maya, ani waa ku sheegay, fiir, anigu kuma dhihin, fiir, waxaan ku yiri waxaasaa idinku cantaa, waxaas maxaa isdaba maxaa isku xiray sacnaas adiga weerta maxaa isku xiray? Anigu kuma dhihin waxaasaa tahay, kuma dhihin. Fiiri.
Annagu
Fiiri, dhegeyso, efinsaan soo qaadayna, tusaaleyaalaan soo qaadayna mar walba.
almuhim
Maxaa arrintan isku xiray? Maxaa keenay Saalax Baado shalay inuu isqarxiyo? Maxaa keenay inaad adigu madax ka noqotaan nimankaas?
Dee maxaa dee maxaa
Maxaa keenay ninkii mas-uulka wax lagu hawan yahay inuu ku biiro?
dee dil
Ani su-aalahan ku weydiiyey taas waa nacayb gaara ma aha.
War waxaan waxaanaad i weydiinaysa waxaan waxaan waxaanaad ii
Haddii aad leedahay sheegin waa dood kale waa yah haddaan
may waxaanaad ii tirinaysaa waa shan qof, waa shan qof gebigooda waxaanaad ii tirinaysaa, ma garatay? Nimanku dhowr iyo toban kun oo qof bay marayaan, ma dhowr iyo toban qof baa shan qof iiga tirinaysaa?
Maya, adoo mahadsan, maya, adigoo mahadsan. Haddii aan ku sheegay macnaheeda ma aha oo aan ku yidhi maxaa isqabadsiiyey, maxaa keenay, haddii aan ku yidhahdo macnaheeda ma aha in aniga aan nacayb kugu sheegay.
Dee
Fiiri, waa lagu soo eedayn karaa, waxbaa lagugu sheegi karaa, adna waa difaacaya, laakiin waxaan ku yidhi guriga waxbarashadan ku yidhi manhajka waxbarashada, manhajka waxbarashada wiil nacayb lagu barbaariyey, Soomaali nacayb lagu barbaariyey, wiilkoo diyaarsana dugsi sare ka baxo inuu isqarxiyaba diyaar u ah.
Eedda waa waa eedda waa ka garbaxaya.
Marka ma waxaad ii sheegaysaa marka?
Walaal, taasi ma jirto, taasi ma jirto. Taasi waxay la mid tahay fikraddan anigu ka aaminsanaa Muqdisho intaanan tegin, ma garatay? Ee islahaa markaad airport ka degtaa lagu qarxinaya ama lagu cunaya lagu dilaya, ma garatay?
Qadarow, waa mahadsan tahay, nin raga fiicanaad tahay oo doodana ka qayb geli kara. Waa aadan kaaga mahad celinaa waqtigaan soo haya, waa kaaga mahad celinaa.
Marka fikradda fikradaada waan kuu dhamaystiraya, waan kuu dhamaystirayna hal daqiiqa si dad kalena waqtiga waa siinayna.
Haye. Haye, waa ku siinaa soco. Haye.
Waa fikradda kaalay meesha, kaalay meesha arag. Dee imika waad aragtay social media haddaan imika anigu anoo cay horta i dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay ma keeno, ilaahay ma keena u malayn maa inaa imaanayo. Ilaahay ka magan galay watahay.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Waad ogtahay imika maanta haddaad aan wanaag soo geliyo social media cidima daawanayso.
Ma imaanayo Xadhiga ma waxna igama jiraan.
Dee horta may ha imaanba haddaad doonayso, i dhegeyso, i dhegeyso haddaad doonto ha imaanaya.
Ilaahayna ma keenay. Haye.
Laakiin ii sheeg muxuu ahaa haddii aan imika social media cay soo geliyo ama anigoo qabiil caaya soo geliya ama caaya soo geliya dee horta ha ma i dhegeyso walaal.
Ma cay ma fiiri, cay wax la yidhaha maba jiraanba, wax cay la yidhaha ma jiraan. Dhacdooyinaan ka hadlayna mugta annaga.
Haay, dee waa hal daqiiq, hal daqiiqay sii baan kordhan waa kaa baxayaa.
Haye.
Halka daqiiqinta hadlay haysiin iga dhex gelin.
Haye.
Haddaan anigu cay soo geliyo social media soo geliyo inta milyan views aan helaya, ma garatay? Laakiin haddaan anigu xadiis akhriya soo geliyo cidna ima daawanayso. Marka wax iska views oo dad yar ka hadlayaan wax weyn ha ka soo qaadin. Inanka yara sheegsana hooyadii waxaa tidhi ana agoon, anigana iga farabaxsoo dad baa kaxaystay oo group waxa noocaas ku biiray. Waabad hooyadii hadlaysa social media taaleed aragtin kale mooyaane qof yaroo caasi hooyadiisii dhashayba ku caasi garoobay oon hooyadiina ka tegey, aabbana aan aabbiina dhintay malabir isagoo yar oo yar kale waaba la
Sheekh Sheekh Ibraahim Siro asiga ma caasi u ahay? Sheekh Ibraahim Siro caasi mu ahay?
Sheekh Aadan Siiraha, Sheekh Ibraahim Siiraha, Sheekh Sunni dhe, Sunni, Sunni dhe, Sunni dhe.
Ah, caasi mu Sunni sunni ah, ma asna caasi u ahay?
Ha isku khaldin labada nin oo isu oo isaga imse jeer baa la xidhay? Saddex jeer baa, shan jeer baa la xidhay.
Marka marka asaguna caasi u ahay miya?
Idinkaa u doodayey, idinkaa u doodayey lahaa soo daaya shiikha oo Facebook laydinka joogi waaye.
Ma caasi u ahay asna? Waayo hadduu hadduu meelo kale u aado mu waay adduunka meelo kale u aado.
Idinkaa laydinka joogi waaye.
Jannadu waxay taallaa miya Xamar in lagu jihaado oo jannadu taallaa Xamaray taal miya?
Idinka soo oo imse jeer baa la xidhay Somaliland xidhay.
Waaya, marka kii Somaliland lagu ciilaba Xamaru jannada ka raadshaa miya marka, Qadarow? Ya. Kii Somaliland lagu ciilo Xamaru jannada ka raadshaa.
Dee anagu qof aanu xidhnay oo intaasoo jeer caburinay oo qof aan anagu xidhnay oo aanu
Walaalow Qadarow, jannada nimankan afraha ugu soo dhiibaysiin oo jannada Xamar ka raadinaa naga dhaafaan kuuri, kheyran kuu rajeynaya. Furuhu jannada ma yaal Xamare.
Waar adeer, anagu qof aanu xidhnay oo caburinay qof aan anagu xidhnay idinkaa soo dhaweysa.
Maya, furaha jannada adinkaa soo dhibtiin. Furihii jannadana adinkaa soo dhibtiin, Xamar u yaala jannada Xamaray taalaa tiraadiin, Xamar ku dhima.
Hal ku
Marka naga dhaaf, naga yareeya baashan iyo baashan qadiyaddu 30 sana laga soo wareegay, dadkii isdagaalay oo koonfuriga waqooyi isdagaalay waa dhil leedeen, qofka kama noola.
waar kii kaste kii kaste kii kaste idinkaa idinkaas
Jiil cusubaa dalkan leeyahay, generation cusub dalkan horumar iyo dib u heshiisiin iyo dib u soo nooleena loo baahan yahay, iscafin u baahan yahay. Marka baashan jannada aad furaha aad wadaan maalin walba soo dhiibaysay naga aad karoosiisay naga dhaafa. Kheyraana kuu rajeynaa saaxiib, waana maasantaa, geesiyaa tahay.
okay Idinkaa soo dhaweysanaya maalin kasta kii idin soo ooyay muwaadin isaga kin dhiga caalam buluugista soo dhaweysta, deetana ha idin dhibaatay. Idinkaa soo dhaweysanaya, ha soo dhaweysanaya soo eriya.
Maya, calankii buluugga wax naga dhexeeya waay. Marka calankaasu cid alle cid kastoo Soomaaliyeedna waa waxa uu yahay wehelow u yahay.
Kan imika imika kan hadda kan imika.
Marka waana maasantahay saaxiib, insha Allah, insha Allah aadan kaaga mahadcelina. Bal markaana waxaan bal Yuusuf, waxaan u malaynaya Yuusuf.
Waa ku salaamayaa Axmedow.
Waar beryahan Yuusuf waa la waayey.
Waa beryahan waa isweyna, anigana waa mashquulay shaqa shaqaa ku jiray.
Yuusuf caawa caawa Yuusuf caawa waxaan haynaa waa tana caawa. Haye.
Barnaamijkii saxda ah ayaad ka hadlaysaa, weligaa barnaamijyada saxda aad ka hadashaa, halkay u dhimataad ku dhufata, ma faham?
Bal waayahay, waxaan rabaa haddaan bini aadan ah waa qaldami karaa, laakiin waxaan eedihii iyo wixii jiraan sheegna moogtahay.
Marka
Waxaan rabaa sacnaas adag iyo weerta waxa kulmiyaan rabaa niyo waxa ciddaan iyo bal adig lee waay maamaad badanna waa kugu waqiin adaa maamaada igaga ficnaaye.
Haa, maya. Soomaalida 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 mid baan u sheegayaa.
Haye.
Weliba waa beelayhayaa dadka koonfurta degan, ma faham?
Haye.
Wuxuu yidhi hiiradheerkiyo herta duhurnimo iskuma heshida midunku hagaag.
Haye.
Ree waqooyi gaar ahaan beesha Isaaq ama irirnimo ha ku hagaagaano oo dadna jecel ha naqdaano ama argagixisanimo ha ku hagaagaano aan la dagaalano, ma faham?
Haye. Waa gart. Marka waxaad leedahay meel aan kugu soo hagaaganaad leedahay. Bal dhambaalkaas hawadu mari u sheeg bal ayaga insha Allah. Haye, ha ku maqlaan. Ugu celi mar labaad maamaha aan weligay maqalna waa
Marka wuxuu hiiragaabka iyo herta duhurnimo ya hiiradheerki, yacni wuxuu aragay lo hiiradii alasay biyo cabayso haddana duhurkii ku rakaadahaysa.
maamaha ku cusub ku celi maamahadaas, maamaha aad cajiib oo waa xikmad waay. Haye.
Ninkiina waa daaliya looda shubaayo, ma faham?
Haye.
Marka wuxuu u sheegayaa oo gaba ku tusaalayaha loodaasoo ceelka ku shubaayo oo naftiisa ku dhiirigelihayo, loodina wuu ku canaanahaya biyo cabkiiu kula canaanaha. Wuxuu leeyahay marka hiira dheerki waa berigi iyo herta duhurnimo, duhurkii markii oo ay qorraxdu kala barka cirka taagantahay marka Soomaaliya la joogo iskuma heshide midun ku hagaagow dhaha, markaa biyaha cabow dhaha amba subaxdii cab, ma fahamta?
Haye. Ceelka ila la taaganamaa mar walba ceelka korkiisa la taaganamaa waa yani.
Marka haa, midda kaleeto ceelka ninku taagnaa ma karo, shaahu doono lahay, biyow soo cabi lahay, banaanka tubaakow soo cuni lahay, hadduu rabiyo in yarow sheekaysan lahaa, laakiin kaalinkaa kor taagnaanin uu ku canaanaha loodii, ma faham?
Sax. Marka waxaad leedahay ciiday ah
Marka waxaa leeyahay iskuma heshida midun ku hagaagaan leh, ma faham?
Haye.
Marka ree waqooyi gaaraan beesha Isaaqay waxa waaye aan idinkugu imaadno. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay dadkan shacabka haddii laga reebo, laakiin siyaasiyiintu inay dad cadowa yihiin 100 jeeraana sheegaanu ma qarsado waxay, ma faham?
Waa gart.
Soomaaliya meesha ay ka degi la'dahay Soomaalidan kaleeto siyaasadda aan isku haysano waxa la isku riixriixo, laakiin dhibaatada Soomaaliya haystay Shabaab ay kow ka yihiin waxaa u sababa beesha Isaaq. Isaaq Hawiye wax magaratadoodiina waa ku tallaaleen, ma faham? Hashan wuxuu yidhi kud baa ku dhaca laakiin wax kalaa u raacu dhah, ma faham?
Haye.
Wax ma dadka yagii
Taasna ma kale waay ku celi maxaa kud baa ku dhacay, macnaha waa cudur miya?
Hashan kudaa ku dhacow dhaha, kud xoogaa yar way ka baahan waa way ka
Ah, cudur kud, haa saxa, kudaa ku dhacoori waxna u raaceen. Haye. Marka
wax kalaa u raaco canugaa ul gaada ku dhufto, ma fahanta? Iyadoo xanuunsanaysa kii dib jirka kii ilaalihaya ayaa ul haddana ku dhufta.
waa faham.
Marka ninkii iska lahaa ayaa arkay hasha inaan kud keliya hausan hayn oo ul xoogla lagu dhufto, ma fahan?
Sax.
Oo wax kala hayaan wuxuu uri hashaan kud ba ahaa laakiin wax kalaa u raacsan u dhaha, ma fahan?
Waa gar. Sax.
Marka ree waqooyi Shabaab bay keeneen kalan beesha Isaaq wax magaratadii waxaa noo raaca wax magaratadii koonfurta deganeedaa raaca, ma fahan?
Sax.
Marka waa kuwa la dhaqaajilaya, adwaankii waa tegaya Soomaaliyeed, taas ka ha sheekayn ma rabto, shiiqii wuu tegaya, jaamicigii wuu tegaya, bal ninka ka taga jaamacadda ummadda intee in leegow diriya oo dibad buu bixiye ama intee in leegow fikirkaa geli.
Ugu yaraan xataa wuxuu aruuriyey sirta qaranka, wuxuu aruuriyey taleefanada, war wuxuu xataa u tegey
Sirta qaranka iyo manhajka, sirta qaranka iyo manhajka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda, ma fahan?
bismillah meel uusan cagta marin male, madaxtooyadu mariyey, meel walbuu marshay, qof walbo cagta soo mariyey.
Marka uma waxay daliil u
Ugu yaraan ugu yaraan xataa wuxuu haya taleefanada mas'uuliyiintu haya, ugu yaraan mas'uuliyiinta taleefanadu haya ilaan waa sir iyaga laftooda.
ah ma taleefon waxba maka matarayo, laakiin siyaasadooda waa aaminsan yahay, siyaasadooda u ogyahay. Yacni taleefon waa bedeli kartaa, waad ku dhegaysan kartaa taleefon cidna sida reer galbeedka maano taleefon cidna kaasoo weerari ma karto, ma fahan? Aqoontaa male dadkaas, laakiin yacni meelahay ku sugan yihiin, waktigay nastaan, meesha laga heli karo, qofka ugu dhowow la heli karo oo wax la sii karo. Dhegayso, waxaa jiro dad uu yaqaano oo sidaa asigu ugu tegi karo fikirkaana aaminsan, dadkaa kala xiriir uu leeyahay, informationka gudbiha, ma fahan?
Sax.
Marka anigu madaxda qaranka iyo dadka mas'uuliyiinta, anigu dowladda muxaafid maayo, mucaarad baan ku ah, laakiin madaxda qaranku waa madaxda qaranka, ma fahan?
Sax laakiin hadda fiiri guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo kale inuu biri isqarxiyo ama dariiqa uu nageeye maray inuu maro suuragal ma tahay iyo maarata?
Yaa dadkan waqooyi ka yimiday ee Isaaq wax aan kala goynta iyo inay Xamar olosho aan ahayn, Hargeysaa looga dabaaldegaa haddii Xamar qarax ka dhaco. Ma dadka reer Hargeysa ee dadka ninka la yidhaahdo ee suugaanta, kuwa ninka la yidhaahdo ee Telefishinada kuwa ninka la dhahayo ee ka shaqeeyo, ninka la yidhahdo warbaahinta, kuwa ka shaqeeya wacyigelinta bulshada aa ku celceli. Gabadha Sahraalgan baa taqaanaa, adna Aadan baa taqaan, dadka baraarujiyo aa ku celceli in Xamar la
Ha waa ereyada ku celceliyaana ka mid a inay wax ololaan bravo runtaa waay.
inay Xamar ku faraxsan yihiin.
Laakiin ugu dambeyntii Yuusufow, hadda adiga Xamaraad guri ku leedahay, gurigaada inay degaan oo aad kiraysad, aad ka kirayso, suuragal ma tahay?
Ma faham?
Mase ugu baaqaysa inay reer Muqdisho
War anigu nin aaminsan waxaan ahay, anigu ninka aaminsan waxaan ahay qof kasta oo reer waqooyi Hargeysa ha joogto, aan isu nimaadno, dalka aan wada dhisano, laakiin yaysa Hargeysa noo soo dhaaf. Hadday Xamar yimaadiin, sida dadka Hargeysa looga tarxiilo, Xamar ha looga tarxiilo. Dan aysan ku qabin kuma qabnaa le Soomaalinimada annagaa kule anoo hay. Ma faham?
Mhm.
Waa in run la isu sheega. Siyaasad waa isku qaban karnaa, laakiin gaaguntirka dadka geedka in sabarka laga gooyo. Anigu 100 dad irir Soomaaliyaan nahnay, ee meel baan iskala dhalanay, wax ma garatada inaa ku celceliyo. Laakiin cadowga Soomaaliyeed hataa haddii la isbeelaya, anigu Daarood uma arka inay cadow yihiin. Ninka calanka buluugga haysto siyaasad waa isku dili.
Mee Daarad waa waxba kula leeyahay, fiiri dad wax Daaradna weligiis Xamar koonfur wax ka dhacaya kuma farxin, kuma farxin, waa u gurmadaaba, fiir, waa u gurmadaa, waa kula leeyahay, waxbuu kula qaybsanaa.
Ha, idhegayso ninka ha
Daarood dhibaato laga tabanayo ma jirto.
idhegayso
Daarood dadka Soomaaliyeed oo kale oo Hawiye oo la mid yahay, waana isdhex degan yihiin, waana dad wada dhashay.
siyaasadda siyaasadda ha siyaasadda dad siyaasadda Abgaalaa isku haysto, Shariif iyo Xasanaa is cunay. Siyaasaddu waa sidaada.
Waa siyaasad la isku haysto, qolo walba qolada kale ka riixanay nacayb kale iyo waana isdileen, nacaybna ma jiro.
Ma fah ma fah ma fah
Daaradoo cabaada oo dhahaya maarata waana la dila dhahaya ma arkaysid, Hawiyo cabaada waana la dila dhahaya arki maysid, wax la isu reebtana ma laha.
Mariixaan nimanka la yidhaahdo Mariixaan Soomaaliya oo dhan isugu tagta, Soomaalina way ogtahay runta aan isu sheegno Soomaaliya.
Welina ayagoo cabaada arki maysid oo waana la dilay, waana la yeelay, waana la boobay, waana la dhacay midna dhahay.
Xaduudaa laga bixiya ninkii Shabeelahay Buurdhuubaa lagu dila, waxaa laga saar Kenya la geliyay Daarood, gaar ahaan beesha Mariixaan, ayagoo cabaha maarag Hawiyaana laaya amba Habargidi baana la laysta dhahay, ama waxaa isleeyahay Abgaalaana laaya ama Mursaana dilay ayagoo dhaha maarag.
May, ma jirto, ma jirto. May, ma arkaysid waxaasaa i dilay midna ma jirto.
Dagaal sokeeye dhacay iyo xukuumaddii oo la riday ayay ahayd.
Waa la kala socdaa, waana la isdilay, waana laga socdo, ha laga dhaqmaa leeyahay.
Waa la isdilaa dee, adduunka o dhan waa la isbaabi'iya. Ma faham?
Waa sax.
Marka dadkani dad anigu waxaan u arkaa, anigu shakhsiyan kun jeerna waan ka hadlay, waxaan aaminsanahay Isaaq in qasab lagu soo xerogeliyo, inta Xamar joogsana xabsi lagu xereeyo, kuwa kalena lagu duulo, la soo qabto ciday aan shacab ahayn oo qori la timaado in la soo qabto la xiraan aaminsana anigu inay Shabaab la mid yihiin sideedaba.
Waayo ugu dambeyntii Yuusuf, fiir, hadda waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba u badan beesha Hawiye ama koonfurta Soomaaliya u badan oo 182 ruuxa oo ku xiran xabsiyada Hargeyso, Mandheera iyo meelahaas ku xiran, oo jidka ay ka qabsadeen, kuwana waa kuwa sii socday, kuwana kuwa soo socday Itoobiya ka yimid ayaa ahaayeen oo jidkay maraayeen. Lacagaa la weydiistay, lacagta markay diideen xabsiga laga argagixisaa lagu eedeeyey. Xasaxada noo sheegay boqol airbortka xasaxada loogu sheegay 182 loosoo tirkoobo yidhi, inta loo sheegay baa la soo tirkoobo.
Bahdilaada ay Hawiye ku sameeyaan Isaaq ma jiro beli aadan lagu sameeyo. Waa kuwii Xasan Xaad beli aadan lagu idhagayso.
Ma binaadam lagu saama jirto 182-daas maxaabuus oo koonfurta ka soo jeeda oo badan, weliba niman Hawiye oo badan waay, intaba Hawiye inta badan lagugu sheegay, dad kaloo Soomaaliya waa ku jiraan, ma fahamtid, laakiin boqol iyo siddeetan iyo labo oo
Horta waxaan leeyahay War nin xaq wallaahi bilaahi tallaahi nin Daarooda inaysan xari karin waa been.
Ma xirhayan, ma xirhayan, ma xirhayan, sax waay.
Anaa qabyaalada runta ka hadlay. Daarood nin Daarooda ma xiri karaa? Nimankaanu ninka iska dhaxsha yaqaanin nacalad nijaasa oo u naagayso oo gun gunu dhashaha ninka Ilaahay nagu xiriisha Axmedow 100 jeeraan kaal meel kale lama oga hadlo.
Waa dad waa dadka garashadooda liidato waaye ama ku shaqeynaya qorshe yar ama lacag yar ku shaqeynaya.
War Hawiye hawi hoggaan noo naq hoggaan noo naqda, idhagayso. Hoggaan noo naqda, idhagayso. Lama rabo shacabku hadduu khaldamo, ummadda waxaa hagaajiyo leadershipka, hogaamiyayaalka hogaamiyayaalka diinta.
Walaalow, leadership ma qabtid, leadershipka aad qabtaa nin Shabaabka miiska ma soo saarteenoo kama dhigteen wasiire, leadershipna meesha kuma hayne, Ilaahay yaa jire, laakiin waxaa waaye ilaahay yaa ka dhiga aan dhihi karne, wax kale ma dhihi karne.
Maya, waxaan soo waxaan ku gebangabayhaa Axmedow, waxaan ku gebangabayhayaa aniga.
Ah.
Waxaan leeyahay waxa 20 30 sano ay Soomaaliya ka kici la'dahay waa Isaaq iyo Hawiye, gaar ahaan waa beesha Isaaq. Ergagixisa haddaad maqasho waa Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Garxeejis, Arab iyo ninka la yidhaahdo nimanka la dhahayo ee Habar Awal iyo Habar Jeclo. Soomaaliya qarax qarax iyo dhibaato ayagaa nooga horreeyey, dhibaato dhanna ayagaa keenay, ayaguna waa ku faanaan, ma aha waxa aanu ku dacaayadaya, way ku faanaan.
Waa waxay caddaysteen ku faan, been ma been kuma sheeg.
Boqor boqor iyo dowladda mid baa madax ka
Ilaahay waxaan ka baryaa iimaanka Allah gelsho, laakiin waa wax oo Soomaali o dhan og tahay oo aan dadka Soomaalidba qof walba ka darsan tahay.
waa inay dadka iyaga deegaanka dadka isku gubaay Boosaaso may ka ridaan qarax meeshaanaan dad wax magarataa ku jooga. Wa maxaad iga soo doonta? Soomaalinimo ma diida ha caad Hargeyso Cabdi Xaashi maxuu qabaa maareeya
Dadka dadka ka soo jeeda gobolladaas ama beesha Isaaq ee Muqdisho deegaanka degan ee haddana aad arkaysaa, maxaad kula tali lahayd oo dhihi lahayd In la dusha.
Anigu waxaan dhihi lahay, waxaan dhihi wax allaala wixii siyaasiya oo ama ninka la yidhaahdo suugaanyahana oo beesha Isaaqa Xamar laga saaran dhihi, taasaan ku taliya sidaydaba anigu.
Hala soo tarxiila leedahay.
Ha laga saar, ha la tarxiila, Hargeysa ha la geeyo.
Haddii la baaro oo la yidhahdo ha la iska hubiyo, dib ha la iskaga baaro, berriyu aada ilan Shabaabe. Marka Shabaab shaatigiisu waa ilaan.
Maya, ha la tarxiilo horta kow, ha la baro horta meesha in dad leeyahay, ha la ogaado. Ma maqashaa hal aan nin lahayn sooma hoyo? Waa maahmaah. Hal aan nin lahayn sooma, hal aan nin ilaalsha lahayn sooma hoyo. Waraabaa duurka ku cuna sooma.
Waa mahadsantahay Yuusuf, waqtiga waa Allah Ciise, waan kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga, waqtigaa nagu dhamaaday. Halkaasaan barnaamijkeena caawa kusoo gabagabeynana. Adna aadan kaaga mahadcelina saaxiib. Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynana, aan kaga hadlayna mawduuceena ku saabsanaa shaatiga Shabaab maxaa soo geliyey, maxaase keenay, berrise ma aadi doonaa halka uu maray Nageeye berri madaxda Somaliland si mas-uuliyiintan kuwa xilka haya, kuwa hadda xilka haya, kuwa heruhu haya, berri ma laga filin doonaa in ayaguna halkaas gaaraan? Halkaasaan barnaamijkeena barnaamij lamid waxaan leeyahay anoo Axmed Idaacadda isku soo dabariy idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba joogta. Ilahay waxaan ka baryaa dalkeenu nabada iyo dadkeenu fahma inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Dowladnimaduna waa mid in laska wada kaashado u baahan, isla markaas nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay habeenkeedii wacnaa. Wassalaamu calaykum.
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonayd sowta dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowta dhaqdhaqaaqday.